شباب أمتنا أعيدوا عهدنا، بالعلم والإيمان نبني مجدنا، نبني مجدنا.
أخلاقكم كالنور من قبس الهدى، وشعاركم في الكون سنة أحمدا. أخلاقكم كالنور من قبس الهدى، وشعاركم في الكون سنة أحمدا. والعلم نور يجتلي حجب الدجى، قودوا السفينة نحو شطآن الرجا.
والعلم نور يجتلي حجب الدجى، قودوا السفينة نحو شطآن الرجا.
قودوا السفينة نحو شطآن الرجا.
شباب أمتنا أعيدوا عهدنا، بالعلم والإيمان نبني مجدنا. شباب أمتنا أعيدوا عهدنا، بالعلم والإيمان نبني مجدنا، نبني مجدنا.
وخذوا من التاريخ سر عظاته، كم سنة لله في صفحاته. وخذوا من التاريخ سر عظاته، كم سنة لله في
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا وحبيبنا محمد بن عبد الله، وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين، وعلى من صار على نهجهم إلى يوم الدين، وبعد. فصل: العلم. Waxaynu halkan ku arki doonnaa biidni illaahi tacaalaa laba qaybood oo qaybaha macaarifta ka mid ah, waa calamka iyo ismu ishaaraha. Labaduba waa macrifooyinka ayay ku jiraan, ama lixdii macrifo ama toddobadii macrifo ayay ka mid yihiin. Damiirkii waynu soo dhigannay oo martabada koowaad ayuu dhacayay. Calamka ayaa inoogu xiga iyo qaybihiisa isagoo martabada labaad dhacaya. Faslun. Fasalkan sheekhu wuxuu kaga hadlayaa inuu calamka ama ismiga calamkaa inoo sharxo. Ismiga calamkaa hal tacriifuu leeyahay ayaa la wada siin jiray. Maa yucayinu lmusamaa mutlaqan baa la yidhaahdaa calamka, waana la qaybiyaa oo qaybo fara badan ayuu calamku u qaybsamaa. Sheekheennu qayb buu ka bilaabay markaa. Alcalamu calamkii nawcaani waa laba nooc: shakhsiyun mid shakhsiya, wa jinsiyun iyo mid jinsiya. Calam calamu shakhsi la odhanayo iyo calam calamuljinsi la odhanayo, labadaa ayuu calamku u qaybsamay. Ereyga calam ah asalkiisa luqadda buur ayaa la odhan jiray, oo Ilaahay Qur'aanka wuxuu ku yidhi kal aclaam ay kaljibaal, buuraha oo kale. Sida ay buurtu u muuqato ayuu magaca calamka la yidhaahdaana dee u muuqanayaa ama u magac dheer yahay qofku. Haddaba calamka halka laga soo ishtiqaaqday culimmada luqaddu way isku qabteen. Qole waxay yidhaahdeen calamka waxaa laga ishtiqaaqday min alcilmi, cilmigu garasho iyo aqoon ayuu ahaa, calamkana ka uu magaca u yahay ayaa lagu garanayaa, saasaa cilmi looga keenay oo asalkiisu cilmi buu ahaa. Qolena waxay yidhaahdeen calamka waxaa laga keenay eri calaama laga soo ishtiqaaqday. Calaama, calaamaduna waa astaan. Calamka waxa calaamad looga keensaday, calaamad buu u yahay kuu magaca u yahay. Marka calamkii labuu inoogu qaybsamay, inuu yahay calamu shakhsi iyo inuu yahay calamuljinsi. Calamu shakhsigu waxa weeye qofka waxa magaca u ah. Iminka culimmada halkan fadhida ama ardayda halkan fadhida dhammaantood magacyada ay leeyihiin waa wada calamu shakhsi. Hargeysa haddaad sidaa u eegtiin ama magaalada haddaad sidaa u eegtiin, inta meherad ku taalla, meheradaas magaceegu waa calamu shakhsi, ma aha calamuljinsi. Calamu shakhsi baa la odhanayaa. Alcalamu calamku nawcaani waa laba nooc. Shakhsiyun waa shakhsi ka koobaad oo calam calamu shakhsiya. Ereyga shakhsi ah waxaa la odhan jiray mudutuusha shaygu uu leeyahay ayaa shakhsi la yidhaha. Mudutuusha shayga ayaa shakhasa. Haddaad maqasho waa mudutuul baa ii muuqataa, mudutuul shakhasa uu muuqday baa la yidhahdaa, sow maaha? Mudutuushiisii baa ii muuqata weeye. Haddaba calamka calamu shakhsiga ah waxaa lagu tacriifiyaa intanuu sheekhu inoogu tacriifiyey. Wa huwa isagu maa wudica waa ka loo dejiyey, lishayin shay loo dejiyey, bicaynihi qudhiisa. Shay baa laftiisa loo bixiyaa ama loo dejiyaa. Maa markaan idhaa waa shay ama ismi, asmaadii oo dhan baa soo hoosgelaysa ereyga maa ah.
Wudica lishayin markaan idhaha wudica lishayin, nakiradiibaa iga ayaa soo gelaysa, oo wudica lishayin nakirada shay baa loo dejiyey, calamkana shay baa loo dejiyey. Markaan bicaynihi idhaa maa wudica lishayin bicaynihi, markaan idhaa qaydka bicaynihi ah nakiradii baa iga baxday, oo nakirada ereyga rajul ah nin baa loo dejiyey, laakiin ninkaasi nin cayiman ma aha. Ka albaabkaa ka soo galaana waa rajuloo waa nin, ka albaabkaa kale ka soo galaana waa rajuloo waa nin, laakiin calamka Muxamed dee looma dejinin nin oo dhan, ninunbaa loo dejiyey. Haddaad aragto Maxamedyo fara badan, Maxamedyadan fara badan wadcigooga kala duduwan, oo hooyadii Maxamed kaa dhashay ama aabbihii Maxamed kaa dhalay dee magacan Maxameda kelidii buu ula baxay, hooyadii kale kaa dhashay ama aabbihii kale kaa dhalayna magacan Muxameda kelidii buu ula baxay. Kolkaa wadciga ayaa kala duduwan ee magacan Maxamed ah ama Cali ah ama Yuusuf ah hooyadu qof qura ayay ula baxday ama aabbuhu qof qura ayuu ula baxay. Hargeysa meherad ku taalla ama magaalada meherad ku taalla marka magac loo bixiyo, dee qofkii magacan bixinayey meheradiisanoo qura ayuu u bixiyey, laakiin meheradaha wuxuu iibiyo iyaguna iibiya magacan ha loo bixiyo isma leh, oo magacan ma qaadanayaan meherad kastoo waxaanu iibinaya iyaduna iibisa. Calamku waa calamu shakhsi bicaynihi, nakiradii baa inaga baxday. Markaa waxaa la idhaha nakirada lam tuudac lishayin bicaynihi, laakiin waa mushtarag, nakiradu waa mushtarag iyadu. Laa yatanaawalu ma qaato hayrahu, kaa loo dejiyey hayrkii ma qaato, waa shardi kale. Laa yatanaawalu hayrahu, kaa loo dejiyey waxaan ahaynna qaadan maayo. Ereygaa ama shardigaa laa yatanaawalu hayrahu aynu nidhi, macaariftii baa inaga baxday kale oo dhan waxaan calamka ahayn. Waayo haddaan damiirka soo qaato, damiirku waa yatanaawalu hayra almutakalim. Haddii ana uu yahay ana, anadama waxaad moodaysaa in anigan hadda ku hadlayo uun la ii dejiyey. Ereyga ana ah anigan hadlayaa waan odhanayaa oo ana baan odhan. Ninka kale halkaa fadhiyaana markuu hadlayo muxuu odhan? Ana uunbuu odhan. Ka kale halkaa joogaana markuu hadlayo muxuu odhan? Ana uunbuu odhan. Gabadhu markay hadlaysa maxay odhan? Ana bay odhan. Ereygan ana ah dadka hadlayaa ma kala leh, kolba kii hadlaya ayaa ana isticmaali. Laakiin ereyga Cali ah ama Muxameda dadka hadlayaa way kala leeyihiin. Kii hooyadii ama aabbihii uu ula baxay magacan unbaa magacan loo bixinaya. Haddaba laa yatanaawalu hayrahu markaan idhaa, waxa iga baxay macaariftii kale een calamka ahayn, sida damiiradaasoo kale. Ismu ishaaruhu iga baxay. Ereyga haadaa ah ma waxaad moodaysaa haddaan adiga farta kugu soo fiiqo yaa haadaa ku idhaahdo inaad kelidaa haadaa tahay? Kolba kii farta lagu fiiqayaa muxuu noqonayaa? Haadaa unbuu noqonaya, laakiin calamku uu ka duwan yahay. Laa yatanaawalu hayrahu weeyi. Calamka calamu shakhsiga ah waxaynu nidhi, bal u fiirso calamu shakhsiga tacriifkiisa: maa wudica lishayin bicaynihi laa yatanaawalu hayrahu. Ereyga maa waa jinsi, waa asmaadii oo dhan baa soo gelaya. Wudica lishayin markaan idhaa shay baa loo bixiyey, sidoo kale nakiradii way soo geliye, laakiin muhmalkii baa kaa baxay. Bicaynihi markaan ku idhaa nakiradii oo dhan baa kaa hadhay, oo nakiradu shay cayntii looma bixiyo, rajul oo kale waad aragtaayoo nin kastaaba rajul wuu noqon karaa. Laa yatanaawalu hayrahu markaan idhaana macaariftii oo dhan baa halkaa igaga baxay. Bicaynihi nakiradii bay saartay, laa yatanaawalu hayrahuna macaariftii kaluu iga saaray. Calamkii unbaa ii soo hadhay, calamu shaksigii. Wa huwa calamu shakhsigu maaka weeyaan wudica la dejiyey lishayin shay loo dejiyey bicaynihi qudhiisa ayaa loo dejiyey shaygaa, laa yatanaawalu mana qaadanayo hayrahu kaa loo dejiyey kayrkii, ka Zaydin oo kaleba weeyi ninka Zayd la yidhaah, wa Faatimata oo kaleba weeyi Faatima. Zayd waa nin magicii, waa ninka qura ee isagoo ummaddeenna ah Qur'aanka lagu sheegay magiciisa, falamaa qadaa Zaydun minhaa wataraa. Faatima haddii la tanwiiniyo waa sifo oo waa naaska gudhisa weeyi. Adduunyadaaba Faatime la yidhaahdaa, ilan way iska kaa gudhiniye. Mar alla marka ay kuugu macaan tahay ee hantidu ay kuu dhammaystiranto ee ubadku uu kuu buuxsamo ee caafimaadku uu kuu meel kuu yimaado maasha Allah ah ayaa lagaa hoynayaa ama aad ka geeriyoonaysaa. Kolka waa Faatimo oo dee way iska kaa gudhisay. Haddaba magaca Faatimo ah waa sifo adduunyada xataa lagu sifayn karo, laakiin haddii magac calama laga dhigo, calam haddii laga dhigo oo tanwiinta laga daayo, Faatimata la yidhaahdo, waxaynu ognahay waa magac hablaha loola baxo.
Waana rasuulka sala allahu calayhi wasalam inantiisii ayaa Faatima la odhan jiray, waynu garanaynaa. Hablihii rasuulka mid ka mida weeyaan Faatima. Wa Makkata, Maka oo kale weeye. Maka waa magaalo xuduuddeeda la yaqaan, waa magaaladan Kacbadu ay ku taallo, Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam uu ku dhashay. Maka waxay culimmadu yidhaahdeen waa magaalo aad u magacyo badan, ilaayoo la gaadhsiiyo 1000 magac oo magaaladaasi ay leedahay. Ilaa 1000 magac oo magaaladaasi ay leedahay ayaa magacyadeeda la gaadhsiiyaa. Waana magaalada xaramka ah ee Masjidulxaraamkuna uu ku yaallo. Haddaba calamka markuu Zaydan soo qaadanay inuu nin noqon karayo ayaa laguu sheegay. Faatimo marka la soo qaatayna inuu gabadh noqon karayo ayaa laguu sheegay. Makata marka la soo qaatay wax noolba inuuna noqonayna, waxa noolaynba xataa in calam loo bixin karo, sida meheradaheennan oo kale, magaalooyinkeennan oo kale. Maka markay calam noqotay, magaalo kaste oo adduunka ku taallaa waa calam, dal kaste oo adduunka ku yaallaana waa calam, qof kaste oo luqaduu dooni ha ahaadee magac loo baxsadaana waa calam. Wa shadqamin, shadqam oo kale weeyi. Kelimatu shadqam culimmada qaar waxay yidhaahdeen sida qaamuuska oo kale, qaamuusulmuxiidka oo kale, waa daalka bilaa dhibica ah buu odhanayaa oo shadqam ha la yidhahda, daal ha laga dhigo. Culimmada qaarkoodna sida tashniifu samciga oo kale, Ibnu Canqaaq wuxuu ku tilmaamayaa daalku inuu dhibic leeyahay oo shadqam buu odhanaya, ama shadqamdhe oo kii bilaa dhibica ahaa ka dhig, ama shadqamdhe oo kii dhibica lahaa ka dhig. Khudariga oo kale markuu Ibnu Caqiilka sharxayey wuxuu yidhi labada wejiba wuu baneeyey oo shadqamna waa la yidhaahdaa buu yidhi oo daal bilaa dhibica ah, shadqamna waa la yidhaahdaa oo daal dhibica leh. Ereyga shadqamihi waa awrka baarqabka ah magac loo bixiyey, welibana awroo dhan ma aha, awroo dhan maahee. Boqorkii Nucmaan binulmundir la odhan jiray ee dowladdii manaadirada haysan jiray, faraskiisa waynu soo marnay oo laba faras buu lahaa. Mid Yaxmuun baa la odhan jiray, midna maxaa la odhan jiray? Saabiq baa la odhan jiray. Haddana awrkiisii baynu arkaynaayo shadqam baa la odhan jiray. Awr qoodha uu lahaa ayuu shadqam ula baxay. Shadqam waa awr qoodha uu lahaaboo shadqam la dhihi jiray. Haddaba awrta qoodha ah ama qurquruxda badan waxaa layskaga nisbeeyaa, isagaasaa layskaga nisbeeyaayo. Waxaad odhanaysaa shadqami baad odhanaysaa. Shadqami waa dee wanaag baad markaa awrkaa adugu nisbaysay, ama geel oo dhan baaba loo nisbeeyaaba. Ashadqamiya baad odhanaysaa geelana shadqami. Wa qarnin oo kale, qaran, qarnin oo kale. Qarnin magacan qarni ihi waa ismu qabiilatin min Muraad, qabiilo carbeed oo ree Muraad ah ayaa magaceega qarnin la yidhaah. Haddaba waxaad og tahay magacyaasha qabaa'isha oo dhan isna waa calami ogow. Wixii qabiil jira magacoogu calam buu noqonayaa. Waa qarnin oo kale. Uways Alqarani, taabicigii Uways Alqarani la odhan jiray, qabiilkanaa loo nisbeeyey oo uu ka soo jeeday sidaynu dareemayno. Alcalamu calamku nawcaani, waa laba nooc. Shakhsiyun, mid shakhsiya, wa huwa kaasi maa wudica, waa ka loo dejiyey, lishayin shay loo dejiyey. Lishayin waxaynu u nidhi ama ha noolaada ama yuuna noolaanin, caqli ha lahaada yuuna caqli lahaanin. Lishayin bicaynihi, cayntiisa, laa yatanaawalu, mana qaadanayo, hayrahu, kaa kayrkii, ka Zaydin oo kale weeyi, wa Faatimata oo kale weeyi, wa Makkata oo kale weeyi, wa shadqamin oo kale weeyi, wa qarnin oo kale weeyi. Wa jinsiyun iyo calam calamuljinsiya. Ka labaadna waa jinsiyun oo jinsi baa loo idaafeeyey, calamuljinsi baa la odhanayaa. Haddaba calamuljinsiga markaynu ka hadlayno waa erey sida nakirada oo kale macnihiisu uu yahay oo macno ballaadhan oon la kala lahayn, sida nakirada aan loo kala lahayn. Laakiin xagga lafdiga marka la doonayo ayuu calamushakhsiga axkaamtiisa qaadanayaa. Oo calamushakhsigu waa Muxamede, mubtaduu noqoni bilaa musawiq isagoo ah. Muxamed mubtade toosaad ka dhigi. Waxaad og tahay Muxamed al laguma dari karo. Waxaad og tahay Muxamed saaxibulxaal buu noqoni isagoo qariino kale aan wadanin. Waxaad og tahay Muxamed haddii calamka haddii calaamad labaad oo calaamadihii sagaalka ahaa ee maalaayinsarif ereyga ka dhigi jiray hadday ku biiraan, maalaayinsarif buu noqoni. Waxaad og tahay Muxamed mudaaf lagama dhigi karo sida badan ee loo badan yahay. Alfaadda axkaamtaa lafdiga ah ee calamka calamushakhsigu uu leeyahay ayaa calamuljinsigiina la siiyey. Calamuljinsigu waxay ka dhigan tahay Waa magac marka aad ku hadlayso qalbiga uu kaaga soo dhacayo waxyaabihii gaarka ahaa ayuu shaygaasi lahaan jiray. Usaama ka mida ereyga Usaama. Haddaad Usaame tidhaahdo, Usaama haddaad tidhaahdo, waxa qalbiga kaaga soo dhacaya, Usaamuhu luqadda ilayn waa libaaxa, waa asadka eh, waxa qalbiga kaaga soo dhacaya libaaxu wuxuu ku tilmaanaa, hadday tahay cidiyihii iyo hadday tahay shaashkii iyo hadday tahay weji xumadii iyo hadday tahay qoorgaabnidii iyo hadday tahay xubno waaweynidii iyo wixii libaax uu ahaa ayaa marka Usaama aad tidhaa qalbiga kaaga soo dhacaya. Kolka magaca Usaama ah libaaxu ma kala leh. Haddaad libaax aragto halkaa jooga Usaamaad odhan, libaaxa kaleed aragtana Usaamaad odhan. Waa asadoo kaluun xagga macnaha. Asad sow libaax ma aha, laakiin ogow asad waa nakiro, mubtade ma noqon karo. Asad waa nakiro oo mubtade ma noqon karo haddaan al lagu darin oon alasad la odhan. Laakiin Usaame waa calamuljinsiyo, isagu saasuu mubtade ku noqoni, saasuu saaxibulxaal ku noqoni, saasuu sidaad og tahay nactigiisa al loogu dari. Usaama, Usaama markaad aragto waa macrifo, calamuljinsi baa la odhanaya. Haddaba calamuljinsi ha ahaadee xagga macnaha waa nakiradii ismuljinsigii oo kaluun, asadoo kaluun buu ka dhigan yahay. Laakiin keliya wuxuu kaga duwan yahay, bal hadda halkaa aad u eega. Qofka luqadda u dhashay, ka luqadda u dhashay wuxuu garanaya halkaa ku jira. Ka luqadda u dhashay markuu asad yidhaa, asad markuu yidhaa, libaaxuun buu iska noqonayaa, waa libaaxuun. Laakiin ka luqadda u dhashay luqaddan garanaya hadduu Usaame yidhaa, maskaxda waxaa markaaba ku soo boodaya cidiyihii waaweynaayee kala sarreeyey iyo raantii shaashkii libaaxu uu lahaa ayaa qalbiga markaaba ku soo xaadiraya. Hal tusaale aan ku siiyo, af Soomaaligeenna aynu ka raadino wax saas oo kale ah. Nin haddii la yidhaa inuu dheer yahay iyo inuu gaaban yahay iyo inuu ballaadhan yahay iyo inuu geesi soomalaabto ama loo soomalaabto yahay iyo inuu fula yahay, qalbiga may kaaga soo dhacaysaa? Nin haddii la yidhaha, nin haddii la yidhaha waxba qalbiga kaagama soo dhacayaan dee. Laakiin askari haddaan idhaa ka warran, askari qalbiga waxbaa kaaga soo dhacaya qasab ah haddaad tahay qof luqadda garanaya. Askari markaan idhaa maxaa qalbiga kaaga soo dhacay? Dirayskii iyo qorigii iyo nin tababaran iyo ninaan caajisnayn oo dee diyaar ah waad aragtaa. Askari markaan idhaa waxaa qalbiga kaaga soo dhacayo oo kale ayaa ninka carabka ah markuu Usaame yidhaa qalbiga kaga soo dhacaya oo qasab ah oo una iska celin karaynin oo magacu uu wataa. Haddaba calamkaa waxaa la odhanayaa calamuljinsi baa la odhan. Jinsiyo fara badan buuna magacu yahay. Wa jinsiyun jinsi weeye calamka calamuljinsiga la yidhaah. Wa huwa calamuljinsigu maaka weeyaan wudica loo dejiyey lijinsin, jinsi ayaa loo dejiyey oo min al ajnaasi jinsiyada ka mida. Jinsi jinsiyada ka mida ayaa loo bixiyaa. Ka Usaamata, sida libaaxa oo kale oo lil asadi, asadkiiyo libaaxii u sugnaaday. Usaama waa magac libaaxu leeyahay, waa calam calamuljinsiya, waxaana loo dejiyey xaqiiqada dihniyada ah ee libaaxnimada ah. Libaaxnimo ayaa magacaa loo bixiyey. Wa thucaalata oo kale weeyi. Thucaala haddii la yidhaha waa dacawanimo. Magaca thaclaba markaad aragto, thaclab waa iska dacawa un weeyaan. Dacawadana waa la yaqaanaa. Xayawaankan yare afarta adinle ee adhiga la eg ee khatarta ah, xayawaankaa yar ayaa la yidhahdaa thaclab. Magaca qalbiga waxba kaagama soo dhacayaan haddaad thaclab tidhaa, dee waa nakiro, dacawo kastaaba waa thaclab. Laakiin haddaan thucaalata idhaa, thucaala haddaan idhaa, thucaala oon magaca thucaala ugu dhawaaqo, calamuljinsi buu noqdayoo dacawa wixii ay gaar la ahayd baa dacawanimaa kugu soo dhacaysa. Dacawanimo, dacawanimada waad garanaysaa. Dacawadu tilmaamo ay leedahay baa jirta. Horta ma og tahay inayna sanqadhin sida waraabaha? Siduu waraabuhu u cararo uma cararto, waa doqoniimo. Waraabuhu siduu u cararo qof ka sii jeedooo ka hurdo ayuu toosinayaa, iyadu socod yaroo xarfadaysan ayay orodaa. Waa Nebi Ibraahim waa kala yidhi faraaqa ilaa ahlihi fa jaa'a bicijl. Faraaqa, raaqada ayaa iska leh. Eeg, raaqa waa socodka dacwada weeyi. Martidu markay kuu timaad haddaad tidhahda ii yara fadhiista, hilib baa inoo diyaaroon soo wadaaye, waa lagu raagsadayba. Magacaa markaad magacowday ayaa lagu raagsadayba. Haddaad tidhaahdo waxaasaan soo wadaa, waa lagu raagsaday xaaji. Waxaa loogu talagalay qofka markaad fadhiisiso ha la hadline, markaadan la hadlineed u yar sheekayso, waxaad ugu talagashay ha u soo diyaargaroobo. Haddaad tidhahdo bal ha xaggaa iyo dumarka inoogu kaco, lagu raagsay, sawdiga wax sheegay, adoo madhan ma soo noqon kartid. Laakiin haddaad iska dhigta sidii wax kaadi u yar baxaya, Ma cid baa ku hunguraynaysa oo socodkaagan hunguraynaysa? Waa maya. Kolkaa Nebi Ibraahim Ilaahay martidii markii uu dee wax u keenayay wuxuu ku tilmaamay faraaqa ilaa ahlihi, wuu u yar dhuundhuuntay, socod yaroo sida ka dacawadoo kaloon la dareemaynin oon cidiba ogayn umu faraaqa ilaa ahlihi. Ma raagine fajaa'a, ila fa'dani waa degdege, fajaa'a bicijlin xaniid ama bicijlin samiin, markiiba dibigaasuu la yimid. Waxaan uga soconnaa socodka dacawadu waa socod socodyada kale oo dhan ka duwan. Baasha dacawadaa khayaanadeeda ma taqaanaa? Number one bay keentay khayaanada. Waxaa lagu og yahay inay khayaanada number one keentay. Horta ma gaajooto, sowsaa ma ogidin? Dacawadu ma gaajooto. Waxaa la yidhi nimanka ka warrama, bal hadda makaatibteenani way hayaane, waxaad eegti, waxaad akhridiin kitaabka la yidhaahdo Almustadraf fi kulli fannin oo kale, bal hadda akhriya. Dacawadu ma gaajooto. Hadday gaaja qabato dacawada oo gaajootaba, bannaan bay daydeetaa, meel yaroo bannaana, afarta adin bay kor u taagtaa, wayna isdibirisaa. Haadka samada maraya bakti buu moodaa. Markuu u yimaaduu sidaa ugu soo degu ku dhufays yidhaahdo uunbay kaa qabsataa. Say u gaajooni marka hadday waxay cunto weyda haadkaa cirki doonta joogay u waar tegaysaa. Khayaanada waa number one baa la yidhaahdaa. Ma ogtahay inayna dacwadu habeenkii sida caadigaa soo dhicin? Maad maqasheen reer laleeya dacawa u soo dhacday? Ma soo dhacdo. Xalaal iftiin baa la qashaa. Iyada waxeegu waa maalin caduun, maalin caduun baad kale calaf qaadaysiin. Waxay isku daydaa xataa inay adhiga way isbartaa, soo ma ogid? Adhiga dacwadu way isbartaa. Ma waxaad moodaysaa inay adhiga iska didinayso? Haddii halkaa adigoo adhi la jooga ay halkaa kaaga soo baxdo, ku soo aadi mayso, ku soo aadi maysa. Sidii waxa ay dawaafayso oo kale ayay ku garab wareegi, saasay u garab wareegtaa adhiga. Adhigu markuu arko uu la qabsanayaa, laakiin wareeggaa tallaababa tallaabunbay xagga adhiga uga soo yar dhawayni, tallaababa tallaabunbay xaggan. Kii adhiga eegayana dee wuu arkaa baasha iska wareegayso, ma baasaysanayo. Adhigiina ma baasaysanayo, sawkan la qabsadayba. Say tallaababa tallaabo xaggan uga soo dhigayso unbaa rida ugu sokayso, marka dambe ay qabsani. Aniga Ilaahay wuxuu i tusay neef riyay maalin qabsatay. Annagoo meel marayna ayaanu ku soo baxnay, laakiin cidilamayn joogin. Meel goda ayay ku ag haysatay, laakiin ma cunaynin. Intay sii daysay ayuu halkaa iska joogay. Ri iyo orgi ma garanayo miduu ahaa. Halkaasuu iska joogayoo intay halkaa ka soo boodo ayay madaxa madaxa ugu dhufanaysay. Markaasuu isna intay lugaha kor u qaado ayay madaxa sidaa u ciyaarayeen. Iyagoo sidaa u ciyaaraya ayaan meel meel bay naga aragtay annagoo soo soconna. Waxaan islahaa wuu iska celinayaa. Mar alla marka ay indhahana saartay unbay halkaa qabatay oo sidaa unbay u wadhfisay, way ku beerkay kaga dhacday. Kolkaa marka hore waxay islahayd waad haysataa, cidi kaama soo gaadhayso. Markayna aragtay bay doonaysaa inay sii dilato. Khayaanada waa xayawaanka ugu khayaanada badan wey sucaala. Haddaba khayaanadii baa qalbiga kaaga soo dhacaya. Imaamu Shaafici waxaa laga warramaa iyo dee culimo kaloo la socota oo laba digaaga sita inay salaad maqrib tukadays yidhaahdeen. Way garab socotay, garab socotay, saa markay u dhigteen alaabtii ayay digaaggii ay wateen bay mid kala booday, way la carartay. Markay la baxsatay ay la tagtay meel ku soo dilatay ayay guf yaroo u eg raadsatay. Haddana waa gufi qori yaroo madow oo digaag digaaga ayay raadsatay. Waxay doonaysaa inay kakale ka qaadato. Qorigii yaraaba intay soo qaniintay ayay la soo aaddo, way kula soo hagaagtay. Markaasay moodeen digaaggii ay wadato. Waran ka ridnay bay yidhahdeen oo aayar bay hor cararaysaa, aayar bay hor cararaysaa. Markay ka fogaysay halkii alaabtu ay u yaalleen, digaagga kalena uu yaallay, unbaa qorigii ay haysay intay dhulka ku tuurtay unbay haw soo tidhi xaggii alaabtii, intay uga soo badisay kii kalena qaadatay. Xayawaanka ugu khayaanada badan baa lagu tilmaamaa dacwada. Ereyga sucaala maxaan kolkaa ka faa'iidaysanaynaa? Sucaala waa markaaba qalbiga maxaa kaaga soo dhacaya? Khayaamadii ay lahayd baa qalbiga kaaga soo dhacaysa. Tuugadu markay istilmaamayaan waxay yidhahdeen sida dacwada wax loo qaadaa. Gabayaagii ma xasuusatiin tuugada la hadlayay? Calaa xiini alha naasa jullu umuurihim fanadlan zurayqu lmaala nadla thacaalibi. Dadku markay mashquulaan, Zurayqo waxaad hantida dadka u dhufataa siday dacwadu wax u dhufato, sida waraabaha maya buu leeyahay. Dacwadu haddaba wataa sucaala waa khayaanadeediibaa qalbiga kaaga soo dhacaya, waana lithaclab. Wa du'aala waa di'biga iyo yeyga. Yeygu waa bahal gaajo badan, waa bahal waraaba ah oon dherginba. Du'aala marka la yidhaahdo sifooyinkii yeygu uu lahaa ayaa qalbiga kaaga soo dhacaya, waa lidi'bi. Umu ciryad, umu ciryad waa dabaqalooca, waa lilcaqrab, hangaralaha iskale. Umu ciryad markaa tidhaa waa waxa weeye calamuljinsi. Umu ciryad eeg, waxaa kugu soo baxaya dhexdii yarayd ee dhuubnayd iyo lugihii yaryaraa iyo casaankii iyo dabadii soo qalloocday iyo bahalkii khatarta ahaa ee dee dabaqalooca ahaa, kaa ayaa qalbiga kaaga soo dhacaya umu ciryad haddii la yidhaahdo. Haddii laakiin caqrab la yidhaahdo dee waa hangarale un, waxba tilmaamihiisu kuguma soo dhacayaan.
Wa huwa calamkan calamuljinsiga ihi filmacnaa xagga macnaha ka nakirati waa nakiro oo kale, nakirada oo kaluunbuu noqonayaa. Li'annahu isagu shaa'icun wuu ku faafay, fii jinsihi jinsigiisuu ku faafay. Fa taquulu waxaad ku odhan likulli asadin libaax kaste oo ra'aytahu aad aragto, haadaakani Usaamatu waa Usaame, muqbilan isagoona soo qaabilay, waa libaax isagoona soo qaabilay. Kolkaa muqbilan waa xaalo, saaxiibulxaalkuna waa Usaama. Nakirada waxba lagama xaalayn jirine, isagu nakiro ma aha. Haadaa Usaamatu muqbila. Usaame waa maa laa yansarif, waayo waa calamuljinsigii iyo taa'u taaniifka. Calamkii labadaa ayuu culima inoogu qaybsamay. Labada uu qaybsamay waa calamuljinsi iyo calamushakhsi. Wa yanqasimu alcalamu, calamku wuxuu u qaybsami aydan sidoo kale. Wa yanqasimu alcalamu aydan, kelmadda aydanihi waa noqod idhaha weeyi. Waxaa la yidhaahdaa aadda wuu noqday, ya'iidu wuu noqonayaa, aydan noqosho ayaa la odhanayaa. Aydan waa noqosho. Markaa Ibnu Hishaamna wuxuu yidhi kelmaddani af carabiba ma aha, af carabiba ma ahee naga daaya, waa mustacrabe. Aydan waa noqosho. Markaa wayanqasimu wuxuu u qaybsamayaa alcalamu calamkii aydan sidoo kale, ama mar labaad haddaan dib ugu noqdo, ilasmin ismi ayuu u qaybsami, wa kunyatin kunyo ayuu u qaybsami, wa laqabin naanays ayuu u qaybsami. Calamkii sow ma ahayn calamuljinsi iyo calamushakhsi, sow ma ahayn? Hadda wuxuu inoogu qaybsamay ismi iyo kunyo iyo laqab. Ereyga ismiya waxaa loo yaqaan mar ficilka iyo xarafka kaka soo hor jeeda. Ismigu ficilka iyo xarafka kaka soo hor jeeda ayaa ismi la yidhaha mararka qaar. Haddana waxaa looga jeedaa kunyada iyo laqabka kaka soo hor jeeda. Kaan kunyo iyo laqab ahayn waa calamka qayb ka mida ayaa ismi la yidhaah. Kolka calamkaa u qaybsama saddex qaybood: inuu ismi yahay iyo inuu kunyo yahay iyo inuu laqab yahay. Kolka ismigan baabulcalam marka la joogo xataa nakiradu ismi maaha, rajulun ismi maaha, waayo dee rajulun waa nakiro. Eeg, waxa ismiga la odhanayaana waa waxa marka hore calam noqday. Waa inuu maxay noqdaa? Calam waa inuu yahay. Kadib markuu calam noqday yuuna kunyo iyo laqab labadaa midna noqonin, kunyana ma aha, laqabna ma aha. Wayanqasimu wuu qaybsamayaa alcalamu calamkii aydan sidoo kale ilasmin ismi buu u qaybsami, wa kunyatin iyo kunyo, wa laqabin iyo laqab. Saddex buu calamkii u qaybsamay. Saddexdaa waxaad inoogu dhufatiin labadii hore ee calamushakhsiga iyo calamuljinsiga ahaa, labadii hore inoogu dhufta. Muxuu noqonayaa saddex laba marka lagu dhufto? Lix qaybood ayuu calamkii markaa inoo noqonayaa. Haddaba ismiga iyo kunyada iyo laqabka saddexdaa aynu kala tacriifinno. Falismu ismigii kamaa masalnaa, sida kii aan soo tusaalaynay oo kale weeyi, waa ka Zaydin iyo wa Usaama. Ismigii wuxuu sheekhu ka tusaaleeyey Zaydin, waa calamu shaksigii, haddana Usaama waa calamuljinsigii. Labada ayuu ismiga ka tusaaleeyey. Ismiga waxaa loo yaqaanaa baa la yidhahdaa halkan markuu joogo maa wudica lidaati bikhusuusihaa min gayri ishcaarin bimadxin walaa dammin. Maxaa ismiga loo yaqaanaa tacriifkiisa? Maa wudica lidaat, daatada shayga ka loo dejiyo, bikhusuusihaa khaas ahaanteeda daataa loo dejiyey, min gayri ishcaarin kii oon ku dareensiinaynin, bimadxin ammaan kuma dareensiinayo, walaa dammin cayna kuma dareensiinayo, ammaanna kuma dareensiinayo, cayna kuma dareensiinayo. Maxaa la odhanayaa markaa? Maa wudica lidaati bikhusuusihaa min gayri ishcaarin bimadxin walaa dammin. Kol hadduuna ammaanna kutusayn, cayna kutusaynin, daatadanna calam uu u yahay, ismi baa la odhanaya. Laakiin waa inuuna ammaan kutusayn, cay kutusayn, welibana ab iyo ummana yaan lagu bilaabin, ab iyo ummo yaana lagu bilaabin. Haddaad Abibakar tidhaahdo ama aad tidhaahdaba Ummu Cabdilaahi aad tidhaa, hamoodina inuu noqonayo ismi, kunyuunbuu noqoni kaasi. Walkunyatu kunyaduna, kunyada inagu lama baxna inta badan. Maa sudirad waata lagu bilowdo, biabin abbaa lagu bilowdaa, ow ummin ama ummaa lagu bilowdaa. Ab iyo ummo labadaasaa mid ahaan lagu bilaabani. Ka Abiibakrin oo kaleba weeye. Abiibakrin waa calam kunyo ah, waa calam ismi maaha, waa calam kunyo ah weeyaan, waayo abbaa lagu bilowday. Haddaba Abibakrin marka la eego Abibakrin marka la eego, waxa calamkii ma abiidaa mise waa bakrinta mise waa labadoodoo isku jira? Abibakrin oo isku jira, labada erey oo isku jira ayaa calam la odhanayaa kunyo ah. Abiida iyo bakrinta ha kala saarin, sow mudaaf iyo mudaafun ilayhi ma aha. Labadaa erey isku geyntooda ayaa la odhanayaa calam kunyo ah, Abibakrin wa Ummi Kulthuum. Abibakrin waxaynu u garanaynaa waa saxaabigii qaaliga ahaa ee dee Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam khaliifkiisii koobaad. Wa Ummi Kulthuum markaynu nidhaahnana waa rasuulka hablihiisii inan ka mida. Kunyadu labbay ka iman sida Abibakrin, dhadigna way ka imani sida Ummi Kulthuum. Labaduba calamu shaksi bay yihiine la soco. Abibakar iyo Ummi Kulthuum waa calamu shaksi. Waa Abilxaaris oo kale weeyi. Abilxaaris waa lilasad, libaaxa ayuu u sugan yahay. Libaax kaste maxaa la odhanayaa? Abilxaaris. Laakiin magicii libaaxnimadee Usaamoo kale ahaa ayaa qalbiga kaaga soo dhacaya. Haddaba Abilxaaris waa calamuljinsi oo maxay ah welibana? Calamuljinsi kunyaa weeyi, calamuljinsi kunyaa. Wa Ummu Ciryad oo kale weeye oo lilcaqrab, hangaralaha u sugnaaday. Ummu Ciryad waa calamuljinsi kunyaa weeyi. Afar tusaale ayuu kunyada inooga tusaaleeyey. Abibakrin iyo Ummi Kulthuum waa calamu shaksi. Abilxaaris iyo Ummu Ciryadna waa ayo? Waa calamuljinsi, waana kunya isla yihiin afartuba. Walaqabu, laqabkuna, laqabka marka la doonayo, walaqabu, laqabkuna waa naanaysta. Waan la baxnaa naanays. Soomaalidu waxay tidhaa nin waa kii naanays le bay yidhaahdeen, nin waa kii naanays leh. Walaqabu, laqabkuna maa ashcara, waa ka ku dareensiiya, birifcati musamaahu, ka uu magaca u yahay sarrayn uu sarreeyo. Kanuu magaca u yahay baa aad u sarreeya ayaa lagu odhan. Ka Zaynilcaabidiin, kuwa Ilaahay caabuda quruxdoodii oo kaleba weeyi. Nebi Maxamed baa awow u ahaa inanka Zaynilcaabidiin la yidhaahdo, raxmatullaahi calayhi. Zaynilcaabidiin. Haddaba Zaynilcaabidiin waxa weeyaan calamkii oo laqab ah, ismina ma aha, kunyana ma aha, waa laqab. Markaa Zaynilcaabidiin way sarrayn buu ku tusinayaa. Ow bidicatihi, ama hoosayn hadduu ku tusiyo, isna naanays buu noqon. Hadduu hoosayn ku tusiyo, ka badda oo kale wey. Ninka badda loo bixiyo, badda waa ceele joogjoog. Badda oo kale haddaad tidhaahdo, ceele joogjoog haddaad tidhaahdo, ninka meelaha aan laga waayin baa badda la yidhi, meel aan laga waayin baa badda la odhan. Badda ceele joogjoog oo kale haddaad ninka u bixiso, badda aad tidhaahdo, waa naanays, ilayn ceeb xumay ku tusaysaaye. Wa anfinaaqa, sanhalaadle ayaa tidhi, sanhalaadle haddaad anfinaaqa tidhaahdana, sanhalaadle haddaad tidhaahdo, hoosayn bay ku tusaysaa. Waayo waa qof ama san weyn ama laga sawiranayo uun wixii sanka ka socon jira ee duufka iyo malaxda iyo dheecaanka ahaa ayaa laga sawiranaya anfinaaqa markaad tidhaahdo, sanhalaadle. Haddaba sidaynu arkayno culimo, laqabka iyo naanaysta kama keenin calamuljinsigii, kama keenin, laakiin ismigii ayuu inooga keenay. Sidoo kale kunyadiina kama keenina, ismigii unbuu inooga keenay. Wuxuu inooga keenay waxaan calamu shaksigii unbuu inooga keenaan doonaya, calamu shaksigii unbuu ka keenay. Waad aragtaa. Walaqabu, laqabka iyo naanaystu, maa ashcara, waa ka ku dareensiiyey, birifcati musamaahu, musamihiisu sarrayn uu sarreeyo, ka zaynilcaabidiin, kuwa Ilaahay caabuda quruxdiisa oo kaleba weeyi. Ow bidicatihi, ama hoosayn uu hooseeyo, ka baddata, ceele joogjoog oo kaleba weeyi. Wa anfinaaqa, sanhalaadle oo kaleba weeyaan. Waxaynu tilmaannay inuu calamkii markaa lix inoo marayo. Sow lix qaybood ma aha? Marka hore calamushaksi iyo calamuljinsi labadaasaan u qaybinay. Haddana waxaan usii qaybinay ismi iyo kunyo iyo laqab baan u qaybinay. Saddexdani hadday kulmaan, yaa la horraysiiyaa? Ninbaa saddexdii magacba leh. Saddexdii magacba qof le sow la heli maayo? Saddexdii magacba qof le waa la helaya. Hadda maalan anigoo kale, Maxamed iyo Khaashic iyo Abileyth, saddexdan magac markaan kitaab qorayo, yaa mudan inaan horraysiiyo? Ayaa mudan? Waxaa la eegayaa, u fiirso, laqabku waa naanaysta, sow ma aha? Laqabku haddii uu la kulmo calam, ismiga hadduu la kulmo, laqab iyo ismi hadday kulmaan, waxa waajiba inay naanaystu dambayso. Naanaysta ayaa waajiba inay xagga dambe marto, ismiguna inuu horeeyo. Horta labadaa tartiibkoogii wa kuwaa. Laqab, naanays iyo ismi hadday kulmaan, yaa la horraysiinayaa? Ismiga ayaa la horraysiin. Yaana la dambaysiinayaa? Naanaysta ayaa la dambaysiin.
Waa haddayna naanaystu caan ahayn. Haddii laakiin naanaystaada iyo magacaaga, naanaystaadu hadday dheer tahay, naanaystaadaa la horraysiini marka la sheegayo. Sida sheekha Shaatibi la yidhaah kitaabkan Sabca Alqiraa'aadka markuu marayay wuxuu lahaa: waqaaluunu Ciisa uma Cuthmaanu warshuhum bisuxbatihi lmajda arafiica ta'asala. Waqaaluunu Ciisa, Qaaluun waa nin naanaystii ruwaadda nin ka mida ayaa Qaaluun la yidhaahdaa. Wuxuu idhi waqaaluunu Ciisa uma Cuthmaanu warshuhum. Kolka Qaaluun iyo Ciise waa magac iyo naanays. Magacu Ciisuu ahaa, naanaystuna Qaaluun bay ahayd. Ayo in la horraysiiyo weeyaan. Markaa qaxeerka aan hadda dhigannay in Ciise la horraysiiyo saw ma ahayn? Sheekhaa Shaadibigu Sabca Alqiraa'aadka kitaabkiisana Xirsul Amaaniga la yidhaah wuxuu idhi waqaaluunu Ciisa uma Cuthmaanu warshuhum bisuxbatihi lmajda arafiica ta'ahala. Waxaan doonaynaa haddaba, waxaa sheekha loogu cudurdaaray Shaadibiga ah, Qaaluun baa caan noqday oo magaca Ciise wuu ka caan ahaaday. Marka naanaystu hadday caan noqoto, iyada ayaa la horraysiini, wax mushkilada oo ay leedahayna ma jirto. Waa xagga naanaysta markaan doonayno. Laqabkii iyo ismigii baan tilmaannay. Miyaynu tilmaannay ismiga iyo kunyada? Ismiga iyo kunyadu tartiib male. Culimada qaarkoodna waxay yidhahdeen kunyada ha la horraysiiyo, laakiin waxaad og tahay ismiga iyo kunyadu inayna tartiib lahayn. Sida wanaagsan, laakiin sida wanaagsan kunyada iska horraysay, ismigana dambaysiiso. Waa sida kuu wanaagsan weeyi. Dhinacaa doontana waad ku qoran kartaa ismiga iyo kunyada. Maxay kalaynaan ka hadlin? Kunyada iyo laqabka ka warrama. Kunyada iyo laqabkuna iyaguna tartiib male, kaa doonto horraysii. Keliya yaa tartiib leh? Ismiga iyo laqabka. Ismiga iyo laqabka labadaasa tartiib leh. Yaa la horraysiinayaa? Ismiga. Yaana la dambaysiinayaa? Laqabka. Wa in ijtamaca, haddii ay uu kulmo, alismu ismiga iyo walaqabu naanaystu, labadaasi haddii ay kulmaan, wajaba waxaa waajibaya ta'khiiru laqabi, laqabka in dib loo dhigo, fil afsaxi, qowlka fasaaxada badan. Laqabka ha la dambaysiiyo. Sida jaa'a Zaydun, Zayd baa yimid, zaynulcaabidiin, kuwa Ilaahay caabudo quruxdooda ahaa. Jaa'a Zaydun zaynulcaabidiin. Haddaba laqabkii maxaa la icraabayaa? Jaa'a Zaydun zaynulcaabidiin marka la yidhaah, waxaa ka soo baxaya xagga icraabkiisa afar bay isla noqonayaan. Inay laba mufrad isla yihiin ismiga iyo laqabku. Saciid iyo kursi. Jaa'a Saciidun kurzun. Kursi waa naanays, waa mushkhaayadda yaree ninka shaqaalaha alla siiyaa kursi la yidhaahdaa. Saciidun iyo kurzun waa Saciid iyo kursi. Labadaa erey ee saciidka iyo kursiga ah, labadaa erey waa labaduba waa mufrad. Labaduba inay mufrad isla yihiin sidaasoo kale, iyo inuu ka horena mufrad yahay, ka dambana murakab. Anoo idhaayoo kale jaa'a Saciidun zaynulcaabidiin, keebaa hadda murakaba? Zaynulcaabidiin. Keebaana mufrada? Saciidka. Iyo inuu ka horena murakab yahay, ka dambena mufrad. Jaaa Cabduraxmaan kurzun, jaaa Cabduraxmaan kurzun. Eeg, Cabduraxmaanna waa murakab. Ama jaa Abibakrin kurzun baad tiri maalan. Ee kurzunna waa mufrad oo kii dambe ah, kii horena waa murakab. Iyo inay labaduba murakab isla yihiin. Jaaa Cabduraxmaan zaynulcaabidiin. Imisaynu ka dhignay? Afar. Afartaa miyaan ku celiyaa? Inay laba mufrad isla yihiin, inay laba murakab isla yihiin, inuu ka horena mufrad yahay, ka dambena murakab, inay kaa cagsigii yihiin oo ka dambena mufrad, ka horena murakab. Afartaasaa horta marka ay isku xigaan magacyadii ka dhalanaysa. Afartaa hadday laba mufrad isla yihiin waa laysku idaafayn. Saciidu kurzin haddaad tidhaa, saciidu kurzin, saciidkuna mudaaf buu noqon, kursina mudaafun ilayhi buu noqon. Labadan magacee midna magaca ah, midna naanaysta ah, mudaaf iyo mudaafun ilayhi baa la yskaga dhigayaa. Oo sawkii culimmadu ay diideen shay qura in laysku idaafeeyo. Maxamed ibnu Maalik Alfiyada wuxuu ku odhanayaa: walaa yudaafu smun limaa bihi taxad macnan wa awil muhiman idaa warad buu odhanayaa. War layskuma idaafeeyo shay isku macno ah. Waxaa lagaga jawaabay ka horena musamaa lagu macnayn, lagu awili, wa awil muhiimanta weeyaan, wa awil muhiiman idaa warad. Waxaa ka hore lagu awili musame, ka dambena waxaa loo dayni ismi. Haddaad tidhaa jaaa Saciidu kursin, saciidkaasi waa daato. Jaaa waxaa yimid Saciidu kursin, magac naanaysta kursiya Daatadeedii kolkaas saciidkani waa daato, daataa lagu awilaya, ka dambana ismi baa lagu awilaya. Ismi iyo musame waa laysku idaafayn karaa markaa. Haddii laakiin xukunku diido, hadda jaa'adu ma diidayso, ficilku hadduu diido waa la cagsiyo, ka dambe ayaa musame laga dhigi, ka horena ismi baa laga dhigi. Haddaan idhaa katabtu saciida kursin oo kale, katabtu saciida kursin, saciidkani waa ka hore ee isagaa musame laga dhigi lahaaye, miyaa musame laga dhigi karaa? Qalinkaaga afkiisa daata ma ka soo bixi karta? Qof idiloo madaxii iyo dhegihii iyo lugi iyo gacmihii qalinkayga afkiisa ma ka soo baxaya? Katabtu waan qoray saciida kursin, naanaysta kursiya daatadeedii, ma daataan qoray? Waa maya. Haddaba daatadii iminka lama qori karayee, magacaa la qoraaye, ka hore ismi baynu ku awili, ka dambana musamaynu ku awili. Katabtu saciida kursin, musamaha kursiya ismigiisa saciida ayaan qoray baan odhanayaa. Waa laba mufrad markay isla yihiin waa laysku idaafayn. Idaafadii la diidi jirayna sidaasuu xalkeegu yoo carabi ay ku xallisay. Haddii haddaba laba mufrad ay isla noqon waayaan, laba mufrad hadday isla noqon waayaan, waa inay laba murakab isla yihiin, ama ka hore uu murakab yahay ka dambena mufrad, ama ka dambena murakab ka horena mufrad. Saddexdaa jeer ka dambe taabic buu u ahaanayaa xagga icraabka, ka hore ayuu taabicu noqonayaa. Saddexdaa jeer maxaynu nidhi? Ka dambe wuxuu taabicu noqon, ka hore ayuu taabicu noqonaya. Yaa taabic noqonaya? Ka dambe ayaa taabica. Yuuna taabicu noqonayaa? Ka hore ayuu taabicu noqonayaa. Kii dambaa taabica, kii horena wuxuu noqonayaa matbuucii. Kolka haddaba talow tabiciyadaasi waa maxay? Laba weji kaa doonto weeyi. Ama waxaad ka dhigi bedel, bedel baad ka dhigi, ama waxaad ka dhigi cadfulbayaan baad ka dhigi. Kolka saddexdii bedel iyo cadfulbayaan ku dhufo. Welibana qadcina wuu jiraaye, qadcina raacso, rafco iyo nasbo loo qadciyo. Waxaad icraabi kartaa bedel, waxaa kalood icraabi kartaa cadfulbayaan, waxaa kalood icraabi kartaa alqadcu ila arafci. Alqadcu ila arafci waan soo sharaxnay, ku noqon maayo. Waxaa kalood icraabi kartaa alqadcu ila nasbi, waan soo sharaxnay alqadcu ila nasbina. Afartaa ayaa saddexdii lagu dhufanaya. Afar saddex inoogu dhufo, afar saddex inoogu dhufo. 12-kaa weji ayaa haddii ayna laba mufrad isla ahayn, naanaysta iyo magacu markay kulmaan, 12-kaa weji ayaa halkaa ku jira. Wayakuunu laqabu, laqabku wuxuu ahaan taabican mid taabicu ah lilismi, ismiga mid taabicu ah, fil icraabi, xagga icraabka ayuu taabic ugu noqon. Tabiciyadaasi ama bedel ha ahaato ama cadfulbayaan ha ahaato, labadaa weji weeyaan. Qadcigana sharaxaa kuugu daray, ama qadcun ila rafci ka dhigo ama qadcun ila nasbi ka dhigo. Ilaa idaa kaana, marka ay yihiin mufradayni, laba mufrad mooyaane. Hadday laba mufrad noqdaan, fa yajibu waxa waajibaya idaafatulismi, ismiga in loo idaafeeyo ila laqabi, naanaysta, naxwu saciidu kursin oo kale. Saciidu kursin, saciidkii waa la idaafeeyey oo mudaaf buu noqday, kursina mudaafun ilayhi. Ereygan saciidu kursin, saciid waa magac, kursina waa naanays. Sow maynaan ka hadlin ismiga iyo laqabka? Walaa tartiiba, tartiibi ma jirto, bayna alkunyati, kunyada iyo walismi, ismiga dhexdooda. Kunyada iyo ismiga dhexdooda tartiib jiraa ma jiro, labadaa lama tartiibinayo. Walaa bayna alkunyati, kunyada iyo walaqabi, naanaysta, labadaana tartiib ma jiro. Kunyada iyo laqabkana haba yaraatee wax tartiiba oo ku jiraa iyagana ma jiro. Waa kunyada iyo laqabka. Wayanqasimu, waxa qaybsamaya alcalamu, calamkii ayaa qaybsami aydan sidoo kale, ama mar labaad, mar saddexaad haddaan noqonno, ilaa mufradin, mufradiyo wa murakabin, murakab buu u qaybsamaya. Hadda 12-kaa weji ee icraabtu ay yeelatay, 12-kaa weji icraab bay ahaayeen, laakiin qaybihii ma ahayn calamka. Halkan sheekhu wuxuu doonayaa inuu tilmaamo wayanqasimu alcalamu aydan ilaa mufradin wa murakab. Calamku inuu mufrad iyo murakab u qaybsamayo ayuu halkan inoogu sheegayaa. Waa mid mufrada iyo mid la odhanayo waa murakab. Haddaba mufradkii garanay waa waxaan murakabka ahayn. Murakabku wuxuu u qaybsami saddex qaybood. Waa murakabun idaafiyun. Tarkiibka idaafiga ah waxaa la odhan jiray kullu smayni nuzila haaniihimaa mansilata tanwiini mima qablah. Haddii murakab idaafiya tacriifi lagu yidhaah, waxaad ku tacriifini kullu smayni waa laba ismiyoo kaste Oo nuzila haaniihimaa, kooga labaad la dejiyey, mansilata tanwiin, tanwiinta halka la dejiyo, mimaa qablahu, ka horreeya halkii tanwiinta loo dejiyo oo kale. Waa labada ismiye ka dambe ka hore halka tanwiinta oo kale uu ugu jiro. Murakab idaafiya markaa la odhanaya, sida Cabdilaahi iyo Cabdiraxmaan iyo kunyooyinka oo dhan. Kunyo oo dhani waa tarkiib idaafiya, kunyo oo dhani waa tarkiib idaafiya. Tarkiibka idaafiga ah calamku murakab idaafiya buu noqon, sida Cabdilaahi, Cabdiraxmaan, Cabdulkariim, Cabdulqaadir. Xukunkiisuna wuxuu noqonayaa almurakabu lidaafi. Juska awalka ah waxaa la icraabaa xasba alcawaamil. Hadduu doono faacil baad ka dhigi, hadduu doono naa'ibu faacil baad ka dhigi, hadduu doono mubtadaad ka dhigi, hadduu doono mafcuulun bihi baad ka dhigi, hadduu doono mudaafun ilayhi baad ka dhigi. Aduu juska hore mudaafka ah xasba alcawaamil baa la icraabayaa. Juska dambe ee mudaafun ilayhiga ana daa'iman waa majruur. Shayga lagu jerayna saddex qowl oo layskugu haysto ayaynu kitaabkeennii hore ku soo marnay. Kaasi waa almurakabu lidaafi. Murakab labaad baa jira oo la yidhaahdo murakabun masjiyun. Almurakab almasji waa labada magac marka magac qura layskaga dhigo. Masjigu wuxuu ahaa laba maado oo maado qura layskaga dhigo, sida biyaha iyo ciidda markii laysku darayey. Waxaynu ku soo qaadannay inuu af Soomaaliguba leeyahay murakabulmasji. Murakabulmasji Hargeyse ayaa ka mida baynu nidhi, oo Hargeysi waa murakabulmasji, laba erey oo erey qura layskaga dhigay. Hargegeys bay ahayd baynu nidhi, halkii hargaha lagu iibinayey. Waxaynu qaadanay inay ka mid tahay gashaanti, waa gashaahanti baynu nidhi, kay u gashuunbaa hantiyaya. Waxaynu soo marnay inaynu qaadanay dhagax, waa dhag ax baynu nidhi, hadduu dhag kugu yidhaa ax unbaad odhan. Waxaynu soo marnay cadaad, waa cadaad, hadday ku qabsato cadkunbay aadi baynu nidhi. Waxaynu soo marnay dhurwaa. Soomaaliga waxaa la odhan jiray Soomaalidii hore dhur iyo dhuuniba waa. Dhur waa wax la cuno, dhur iyo dhuuniba waa. Dhuunina waa la garanayaa baan u malaynaya. Kolka dhurwaa, bahalkanaynu dhurwaa leenahay waa habaar, waa dhur waa waxaad cunto waabay ka dhigan tahay. Markaa haddaba ashyaada noocaas oo kale ihi waxay noqonaysaa maxay? Almurakab almasji baa la odhanaya. Almurakab almasji waa laba erey oo erey qura la yskaga dhigay. Carabiga waxaa lagu tacriifiyaa almurakab almasjiga marka la sheegayo waa kullu kalimatayni nuzilat haaniyatuhumaa mansilata taa'i ta'niithi mima qablahaa. Waa labada kelmadood ee kelmadda dambe loo dhigay ta hore halka taa'u ta'niisku ay kelmadday ku jirto ugu jirto. Waayo taa'u ta'niiska ereyga ka horreeya daa'iman wuu fadxisan yahay uun. Murakabulmasjina ereygan tarkiibka juska dambe ka horreeya weligii wuu fadxisan yahay uun. Haddaba xukunkiisa waxaa la yidhaha almurakabulmasji ee juska hore lama icraabo, juska hore lama icraabo, lamana bineeyo. Icraabku gebi ahaan wuxuu u soo gudbayaa juska dambe xarafka ugu dambeeya. Maa laa yansarif baana la icraabaa haddii aan weyhii lagu gebagabayn. Haddii weyhi lagu gebagabeeyo sida Sibaweyhi oo kale, wuxuu noqonayaa mebni buu isagu noqoni. Murakab saddexaad ayaa jira, culimo. Murakabka saddexaad waxaa lagu tilmaamaa inuu yahay almurakabu alisnaadi. Murakabka isnaadiga ah waa ficil iyo faacil oo kale ayuu noqonayaa murakabka isnaadiga ah. Waxaana lagu tacriifiyaa kullu kalimatayni usnidad ixdaahumaa ila alukhraa. Waa laba kelmadood oo midkood midka kale loo tiiriyey ayaa la yidhahdaa almurakab alisnaadi. Murakab lisnaadi haddaba xukunkiisa waxaa la yidhaahdaa waa alxikaaya calaa maa kaana calayhi qabla tasmiya. Waxa lagu xikaayooni sidii uu ahaan jiray. Haddii jaaa Caliyun aad nin u bixiso, dee markii aan ninka loo bixin jaaa ficil maadiyo mabniyun cala alfatxiya bay ahayd, Caliyunna faacilun marfuuc buu ahaa. Ninbaad jaaa Caliyun ula baxday, jaa'ada waad kordhigi uun sidii wuu kordhignaan jiray, Caligana waad godi uun sidii wuu godnaan jiray. Waxaa la yidhaha waxaa lagu xikaayoodaa isaga sidii marka hore uu ahaan jiray uunbaa loola tacaamulaa. Murakabkii imisuu noqday, culimo? Saddex murakab ayaa jira. Mufradka iigu gee, imisuu inoo noqday markaa? Mufradkiioo hal ah iyo murakabkiioo imisaa? Murakabkiioo saddexa, afar sow ma aha? Calamka imise qaybood baynu soo haysanay? Calamku imisuu ahaa? Lix qaybood baynu soo haynay. Eeg, 12-ku icraabkiisay ahaayeen. Afartaa waxaynu ku dhufanaynaa lixdii ayaynu ku dhufanaynaa calamku inoogu soo qaybsamay. Afar lix ku dhufo, 24 sow maaha?
Calamku weli wuu inoo soconayaa insha Allahu tacaala. 24 qaybood oo calamku uu u qaybsamay baynu hadda maraynaa. Wayanqasimu wuu qaybsami alcalamu, calamku wuu qaybsami aydan sidoo kale ilaa mufradin mufrad iyo wa murakabin murakab buu u qaybsami. Falmufradu mufradku ka Zaydin iyo wahindo oo kale weeye. Walmurakabu murakabkuna halaathatu aqsaami qaybood. Murakabun idaafiyun waa murakab idaafiya, ka Cabdilaahi oo kale weeye, wa Cabdiraxmaan oo kale weeye, wa jamiici lkuna kunyooyinka oo dhan oo kale weeye. Wa murakabun masjiyun iyo murakab masjiya, ka Baclabaka oo kaleba weeye. Ereyga bacli ah iyo ereyga baka ah waa laba magacoo laysku geeyo oo magac qura layskaga dhigay. Baclabaka waa magaalo Shaam ku taalla ama Lubnaan ku taalla. Haddaba bacligu sanam buu ahaan jiray, gebigiisaba dahab bay Carabi ka sameeyeen sanamkaa. Dherarkiisa 20 xusul baa 20 mitir buu ahaa. Afar weji ayay u sameeyeen. Way ku fitnoobeenoo ilaahay bay u qaatay ayay u caabudi jireen, ilaahnimo ayay u caabudi jireen, way weynayn jireen. 400 oo nin baa ka shaqayn jiray. Waxay ka aamineenba nebiyo inay yihiin afartii boqolna. Shaydaanka ayaa intuu dhex galo wax u soo tuuri jiray kolba waxa ay doonayaan. 400-taa ee ka shaqayn jiray ee nebiyada ay moodeen ee sanamka u adeegayey ayaa sida aynu dareemayno dadka u soo fasiri jiray. Kolba waxuu shaydaanku halkaa ka soo dhex xafuufayo ayay dadka u soo sheegi jireen. Bacli haddaba waxa weeye sanamkaa dahabka ay ka sameeyeen afarta wejina lahaa. Bakana waa magaalada ninkii ugu horreeyee sameeyey ama sanamkaa kii ugu horreeyee sameeyey. Baclabaka hadda magaalaa loo bixiyey. Wa murakabun masjiyun murakab masjiya weeyi, ka Baclabaka oo kaleba weeyi, wa Xadramuut oo kaleba weeyi. Xadramuut asalkiisu wuxuu ahaa xadara mawtun buu ahaa, kadibna Xadramuut baa loogu dhawaaqay. Ficilkiiyo faacilkiibaa magaalo loo bixiyey. Xadramuut baa la yidhi markaa magaalo Yaman ku taalla. Wa Sibaweyhi oo kaleba weeyi. Siibaweyhi, siib waa tufaaxa, weyhina waa naacawdiisa. Sheekhii nuxaadda ee naxwaha aasaasay ayaa la odhan jiray magiciisa Sibaweyhi baa la odhan jiray. Sibaweyhi waa sheekhii nuxaadda. Naxwaha wuxuu ka bartay sheekhii Khaliil la odhan jiray ee cilmiga caruudka aasaasay. Sheekhaa Khaliil ayuu naxwaha ka bartay, uu naxwaha ka qaatay. Kitaabka uu qorayna waa la garanayaa. Khaliil binu Axmedna naxwaha wuxuu ka bartay sheekhii Abi Camar la odhan jiray, Abi Camar binu Calaa ee quraada sabcada ah, toddobada qaari ayuu ka mid yahay Abi Camar. Sheekha Abi Camar la yidhaah ayuu Khaliilna naxwaha ka sii qaatay. Abi Camarna wuxuu naxwaha ka bartay ninkii la odhan jiray Cambaso iyo rag la mid ah oo ardaydii Abilaswad ah ayay naxwaha ka barteen. Cambasana wuxuu naxwaha ka bartay Abilaswad Addu'ali. Madhabka mashhuurka ah markaan eegno, Abilaswadna Caliyu bnu Abi Taalib ayaa naxwaha baabab ka mida u yeedhiyey, kadibna unxu naxwa haadaa baa la yidhi, oo dariiqaa mar oo sidaa naxwaha ku wad baa la yidhi. Haddaba Siiba Weyhi maadaamuu yahay sheekhii naxwaha, maadaamuu yahay, waxaa la odhan karaa Kuufi iyo Basriba isagaa sheekhu ah. Kuufi iyo Basriba isagaa sheekhu ah. Cilmiga isagaa kor u soo qaaday oo naxwaha runtii halkaa uu joogo soo gaadhsiiyey. Kitaabkiisa Alkitaab la yidhaah ilaa hadda lama qorin baa la yidhahdaa, kitaabu dhigmi karaa waa nooca uu ahaa weeye kitaabkiisa Alkitaab ee Siba Weyhi uu qoro. Istilaaxaadkii unbaa isbedelay welibana waxyaabo ka mid a. Haddaba Siiba Weyhi maadaamuu naacawda tufaaxa yahay, talow maxaa sheekha naacawda tufaaxa loogu bixiyey? Waxay culimmada qaarkood yidhaahdeen tufaax tufaax baa ka soo uri jiray mar kaste, markaasaa la yidhi naacawda tufaaxa Siiba Weyhi baa la yidhi. Culimmada qaarna waxay yidhaahdeen tufaaxu siduu u dhuuban yahay, ilan laama dhuudhuuban buu leeyahe, ayuu sheekhu u dhuubnaa. Culimmada qaarna waxay yidhaahdeen markuu ciyaalka ahaa hooyadii ayaa ku ciyaarsiin jirtay oo magacan laamahan tufaaxa ayaa lagu ciyaarsiin jiray. Culimmada qaarna waxay yidhahdeen midabkiisaa tufaaxi ahaayo, wuxuu ahaa caddaan la dhansiiyey casaan ayuu ahaa. Dhabankiisa markaad saa u eegto tufaaxa midabkiisa oo kaluunbaad moodaysay bay yidhahdeen. Aduu sabab kaste ha loogu bixiyo sheekha magacan eh, Siba Weyhi waa sheekhii nuxaadda weeyaan. Ka Baclabaka oo kale weeyi, wa Xadramuuta oo kale weeyi, wa Siibaweyhi oo kaleba weeyi. Wa murakabun isnaadiyun iyo murakab isnaadiya, ka baraqa naxruhu, laaftiisa baraqa naxruhu oo kale waa qof magicii baraqa naxruhu, laakiin asalkiisa hore laabtiisaa dhalaashay bay ahayd.
Wa shaaba qarnaahaa oo kale weeyi. Hadda waa inan magaceed shaaba qarnaahaa, laakiin asalkeega hore waa geesahay ka caddaatay weeyi, labada geesood bay ka caddaatay. Waa inan bay ahayd, adhiga ayay lisi jirtay, dhogorta adhiga ayaa dhafoorada ka maray, markaasaa niman ay soo mareenay shaaba qarnaahaa yidhaahdeen. Gabayaagan hoose sheekhu qorayo waa kan tanuu ka gabyayo weeyaan. Kadabtum wa bayt illaahi laa tunkixuunahaa banii shaam baqarnaaha tasuruu wataxlibuu. Kadabtum, been baad sheegteen. Wa beytillaah, ilaahay beytkiisaan ku dhaartaye been baad sheegteen buu yidhi. Laa tunkixuunahaa, guursan maysiin. Banii shaaba qarnaaha u guurin maysiin. Laa tunkixuunahaa, inantaa u guurin maysiin. Banii shaaba qarnaaha, inanta la yidhaah shaaba qarnaaha inamadeeda u guurin maysiin. Tasuru, iyadoo adhiga gaaxinaysa, wa taxlibu, oo haddana adhiga lisaysa. Inanta adhiga intay gaaxisa haddana lista, inamada ay dhashay u guurin maysiinoo waa been buu yidhi. Culima, halkaa 24 qaybood oo calamku u qaybsamay baynu halkaa ku soo marnay. Calamku dhinac kale wuxuu uga qaybsamaa uu sheekhu ka tegey murtajal iyo manquul. Murtajal waa magaca calamnimo mooyaane wax kale aan loo isticmaalin, sida Sucaad oo kale. Manquulna waa magaca intaan calamka laga dhigin si kale loo isticmaali jiray, sida Muxamed oo kale, ilain ismi mafcuul buu ka yimide, ama Nucmaan oo kale, ilain dhiigguu ka yimide, ama Jacfar oo kale, ilain dooxa yar meesha yare laagta ah ama faraqa ah baa la odhan jiray Jacfar. Haddaba 24kii manquul iyo murtajal inoogu dhufo. 24kii manquul iyo murtajal ku dhufo. 48kaa aad hayso mudakar iyo mu'anas haddana kusii dhufo. 48kii mudakar iyo mu'anas kusii dhufo. Imisuu noqday? 96 qaybood aynu qaybaha calamka ka dhiganno. Faslun, fasalkanina waa fasal yar oo nugu talagallay cashirkan inuu taabicu noqdo. Waa ismiga ismu ishaaraha loo yaqaan ismu ishaara. Faslun fii bayaani asmaa'i lishaara. Asmaa'ul ishaaraha iyo mubhamaadku waa isku mid. Waxa mubhamaad loogu bixiyey waa licumuumihaa wa salaaxiyatihaa lilishaarati ilaa kulli jinsin wa ilaa ashkhaasi kulli nawcin. Waxaa la yidhaahdaa ismiga ismu ishaaraha ah jinsi kastana waa loogu fiiqi karaa, nooc kastana waa lagu tilmaami karaa. Waa ismu ishaaraha markaan doonayno. Hadda nin haddaan arko, haadaa rajulun baan odhan. Haddaan arko kitaabna, haadaa kitaabun baan odhan. Haddaan arko eg wax nool iyo waxa noolaynba, haadaa waanu isticmaali, jinsi alla jinsiguu dooni ha ahaado. Sidaa darteed waynagii lahayn laa yatanaawalu khayrahuda qodobka ah waxa inaga baxay baynu nidhaayo. Yaa inaga baxayey? Ismu ishaaraha iyo damiirada iyo de wixii aan calamka ahayn baa inaga baxayey. Ismu ishaaruhu aqraad iyo ujeedooyin badan buu leeyahay. Kow, horta indhoole lagulama hadlo. Nin indhoole ahaadaa miyaad ku odhan? Waa jees jees. Hadduu indhoole yidhaahdo kabahaygii aaway, ood ku tidhaahdo wa kuwaa ka waran, ood farta ku fiiqdo, haa wa kuwaa kabahaagii, wa kuwaa ka waran, waa indhoole. Waad ogtahay inuu indhoole yahay. Fartanaad fiiqaysa miyuu arkayaa? Ismu ishaaraha sidiisa indhoole lagulama hadlo, nin indhaqabuun baa lagula hadlaa. Welibana indhaqabkaasi xataa xagga caqligana ha noqdo. Waynagii nidhi nacaska, eeg nacaska ayaa inta badan isna lagula hadlaa xagga nacaska, oo waxay ka dhigan tahay doqon qalin far weyn baa wax loogu qoraa baynu nidhi. Nacasoo waxa kaa maqan ma aragtid, wixii farta laguu saaruun baa taqaanaaye, kaale hadda farta aan kuu saaree baad odhan, haadaa kitaabuka, waa kan kitaabkaagii hortaada yaal, laakiin isagu wax ka maqan ma garanayo. Ismu ishaaruhu horta waa kaa. Asal ahaan 108 qaybood uu u qaybsamo ayaa kitaabkeennii hore ruuxul icraabka aan ku soo qaadannay. Hadda aqsaamtaa waxba ku fogaan mayno. Ismul ishaarati, ismul ishaaruhu maaka shayga weeyi wudica la dejiyey limushaarin ilayhi, mid farta lagu fiiqayo ayaa loo dejiyey. Ereyga maa ihi waa jinsi, waxaa soo gelaya wax kaste, alfaadii o dhan baa halkaa soo gelaysa, macrifiya nakiraba. Wudica limushaarin ilayhi markaan idhaahdo waa fasal. Fasalku waa shardi ama tilmaan weeyi. Waxa wudica limushaarin ilayhi igaga baxaya kii aan farta lagu fiiqaynin, wixii aan farta lagu fiiqayn ka magaca u ah oo dhan calamkii wuu iga baxay, damiirkiina wuu iga baxay, macaariftii oo dhan iyo macal nakiradii baa iga baxday.
Maa wudica limushaarin ilayhi, mid farta lagu fiiqayo ayaa loo dejiyey. Kaa farta lagu fiiqayaana waa lix mid ahaan, lix buu mid ahaan noqonaya. Saddex raga iyo saddex dumara, lixdaa weeye. Inaan nin farta ku fiiqo, inaan laba raga farta ku fiiqo, inaan rag badan farta ku fiiqo, inaan gabadh farta ku fiiqo, inaan laba dumara farta ku fiiqo, inaan dumar badan farta ku fiiqo. Lixdaa ayuu noqonayaa ka farta lagu fiiqayo marka aan doonayno. Xabe toddobaad ma soo heli kartiin haddaad si kasta u fikirtiin. Mid toddobaadoo iminka haddaad adu far fiiqayso, dee nin waa tusi kartaa. Askarigaa ma arkaysaa baan ku odhanaya. Labadaa ninee ma arkaysaa qoryaha sitaanku odhanaya. Waa raggaa badanee meesha yaacaya ma arkaysaa. Inantaa ma arkaysaa xijaabka madow. Labadaa hablood ee kitaabka sita ma arkaysaa. Hablahaasi maxay ahaayeen? Eeg, maxaan odhan karaa? Wax kale maan farta ku fiiqi karaa? Kuma fiiqi karo wax kale. Haddaad tidhaahaa gaadhi baad farta ku fiiqi kartaa si xun u cararaya, dee gaadhigu waa dhadig, ama inanunbuu noqono sidii inantaa loola hadli, ama labuunbuu noqono sidii ninkunbaad ula hadli. Haddaad masaajid farta ku fiiqdo waa sidaa. Haddaad qalin farta ku fiiqdo, qalinku dee waa lab. Qalinka agteeda ayaan caagadii dhigay miyaan odhanaya? Qalinka agteeda, bal adeega af Soomaaliga ma qalinka agteedaba mise waa qalinka agtiisa? Ma agtiisaba mise waa agteeda? Kol haddii qalinka agtiisa aynu leenahay, qalinku waa lab. Kolkaa ninkii unbuu soo gelaya, mufradkii labkii unbuu soo gelaya. Lixdaa ayaa sidaynu ognahay farta lagu fiiqaa. Ismulishaarati, ismulishaaruhu maaka weeyi wudica la dejiyey limushaarin ilayhi. Laamka limushaarin ilayhi ku jira waa bimacnaa ilaa. Limushaarin ilayhi, ilaa mushaarin ilayhi, mid farta lagu fiiqayo ayaa loo dejiyey. Wa huwa isagu daa waa lafdiga daa, daa waa ninkuu dhow, waa lilmufradi mufradka almudakari labka ah. Sheekheennu xabaddaasoo qura ayuu ninka u soo qaatay daa, laakiin waxaa la og yahay in ninku shan lafdi buu leeyahay xagga ismu ishaaraha. Shan lafdi oo ninka loogu dhawaaqo ayaa jira. Daa waa markuu aad kuugu dhow yahay. Hadduu in yar kaa yaro durko ma taqaanaa, haadaa baa la yidhaha. Haadaa, haadaa wuu kuu dhow yahay, laakiin daadaa ka sii dhoweyd. Hadduu ma taqaanaa meel dhexe istaago, kaaf baa lagu daraa. Maxaad odhan? Daaka baad odhan, waa meel dhexe. Hadduu fogaado ninku ma taqaanaa, daalika baad odhan. Daalika waa midaad kaaga fog markaa. Wa huwa daa waa lafdiga daaa. Haddaba kelmaddan daa maxaa ismu ishaara ah? Waa mas'ala khilaafiya. Labadii guruub ee la kala odhan jiray Basriyiinta iyo Kuufiyiinta ayaa masalada isku qabtay. Daa maxaa ismu ishaaro ah? Ninka Kuufigii wuxuu ku leeyahay daada ismu ishaaru waa daalka oo qura, daalka oo qura ayaa ismu ishaara ah buu leeyahay Kuufigu, daalka uun. Haddaba daa markaad icraabaysa maxaad ku icraabi haddaad Kuufi tahay? Waxaan ku idhi eeg, daa xabiibi baan idhi, daa xabiibi, warkani waa kaan jeclaa. Haddaba daa maxaad ku icraabi? Ismu ishaara yushaaru biha lilmufrad almudakar alqariib fi maxali rafcin mubtade mabniyun cala alfatxi buu Kuufigu ku leeyahay, ilain daalkuu eegayaaye. Basriguna wuxuu qabaa ismu ishaaruhu waa daa oo macal alifka ayaa ismu ishaaraha ku jira. Kolkaa Basrigu wuxuu ku leeyahay waxaad tidhaahdaa daa ismu ishaaratin yushaaru biha lilmufrad almudakari alqariib fi maxali rafcin mubtade mabniyun cala sukuun. Mabniyun cala sukuun Basrigaa qaba, mabniyun cala alfatxina Kuufigaa qaba. Mas'alada adiladooduna aad bay u xeel dheertoo halkan iminka kagama hadli karno. Wadii oo kale way, dii waa tan, waa gabadh. Ereyga dii waa ismu ishaare, gabadh unbaa lagu ishaaraa. Wadih oo kale way, dih hadda waa gabadh iyaduna. Waxaa la yidhaahdaa wa tii oo kale, tii ereyga tii a Soomaali baaba la moodaa tii. Haddaan idhaahdo acdi haddaan idhahdaa khudi lqalama min tii, haddaan ku idhaha ka warran, khudi lqalama min tii, waa maxay tii? Ka warran, af Soomaali so lama moodo, waa af Carabina, waa tan wey, waa inan kuu dhow. Eeg, tii waa tan tu kuu dhow weeyaan. Waxaa ka mida tihi baa ka mida tihi. Ereyga tihi waa gabadh iyaduna. Waxaa ka mida taa. Ereyga taa ka warran, taa waa Soomaali sow maaha? Taa waana af Carabi oo taa waxa weeye waa gabadh aad kuugu dhoweeye. Halkaa waxaynu arkaynaa gabadha shan lafdi ayuu siiyey ama shan dhawaaq ayuu sheekhu siiyey. Laba daal bay ka bilowdaanoo waa dii iyo dihi weeyi. Saddexna taa bay ka bilowdaan, waa tii iyo tih iyo taa weeyaan. Saddexna ta bay ka bilowdaan, labana daal. Sida la og yahay gabadhu shan lafdi bay leedahay, shan lafdi. Shanta lafdi ee gabadhu ay leedahay shanna 10 baan doonayaa, cafwan. Gabadhu 10 lafdi bay leedahay. Shan daal bay ka bilowdaan, shanna ta bay ka bilowdaan. 10kii ay lahayd gabadhu ee shanna ay daalka ka bilaabanayeen, shanna ay ta'da ka bilaabanayeen, shan qura ayuu sheekhu soo qaatay. Shanta kale wuu ka aamusay. Kutubta dambe ayaynu eegaynaa. Ereygan tii ah Bukhaariga, xadiis Bukhaariga ku qoran Ayaa nebiga sala allahu calayhi wasalam kaga sugan yahay. Caaisha markii xadiisul ifkiga iyo qadafku uu socday, wuxuu rasuulku odhan jiray salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi, kayfa tiikum buu odhan jiray, kayfa tiikum. Ereyga tii ah oo kum la raaciyey weeyi, waa tiidan hadda aynu hayno een ka hadlayna xadiidka Bukhaarigu. Lilmufradati gabadha ayuu u sugnaaday almu'anasati ee dhadiga ah. Haddana labadii musanne ayuu doonayaa inuu eego. Wadaani lafdiga daani ihi waa lilmusanaa musanaha almudakari ee labka ah oo fii xaalati rafci xaalatu rafca jooga. Daani waa laba rag ah oo laakiin xaalatu rafca jooga. Daanidan waxaa laysku khilaafay, ma marfuuc baan idhaa calaamatu rafcihi alalif, mise waxaan idhaa fii maxalli rafcin mabniyun cala alalif? Labadaa mas'ale ayay culimmadu isku khilaafeen. Khilaaf adag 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 baana u dhexeeya labadaa mas'alo, in daani mabniyun cala alalif la odhan iyo in daani marfuuc wa calaamatu rafcihi alalif la odhan. Daani waa laba raga markaa haddii la nasbinayo ama la jarayana dayni baa loogu dhawaaqi. Wadayni baa la odhan fii xaalatay annasbi waljari, labada xaaladood ee nasbaha iyo jarka kale ah dayni baa loogu dhawaaqi. Wa taani bay noqonaysaa kelmaddu taani lilmusanaa musanihii ayay u sugnaatay. Wa taani kelmadda taani ihi lilmusanaa musanihii bay u sugnaatay almu'anasi dhadiga ahaa. Shantii lafdi ee inanta ma garanaysiin? Shantii lafdi inanta inoo soo sheegay. The ereyga the asaw inan ma ahayn. Bal hadda laba ma ka dhigaa the? Suurtagal maaha, lagama dhigi karo the. Haddaba the bal laba ma ka dhigaa the? Suurtagal maaha, lagama dhigi karo. Tii bal ka warrama, tii laba ma ka dhigaa? Lagama dhigi karo. Tii ka warran, laba ma ka dhigaa? Lagama dhigi karo. Taa ka warran, taa ereygaa unbaa laba laga dhigaa. Taa markay tahay nuunuun ku dar. Maxaan odhan markaa? Taani baan odhan, ama alifkii baan ya iyo nuun ka dambaysiin, tayni baan odhan, tayni. Wa taani lafdiga taani ihi lilmusanaa musanaha ayuu u sugnaaday almu'anasi la dhadigeeyey fii xaalati rafci xaaladda xaalatu rafcaha ah. Wa tayni lafdiga tayni ihina fii xaalatay annasbi labada xaalatu nasbo iyo waljari xaalatuljarka ayuu u sugnaaday. Weliljamci jamaca waxa u sugnaaday mudakaran kaana lab ha ahaado ow mu'anasan ama dhadige ulaa'i. Ereyga ulaa'i ragna way noqon karaan, dumarna way noqon karaan. Ereyga ka dambeeyuunbaad ku kala saari. Ulaa'i rijaalun iyo ulaa'i banaatun unbaad odhan. Bilmadi mad isagoo ku suganoo ulaa'i la leeyahay cinda alxijaaziyiin culimada xijaaziyiinta ah agtooda, waa Maka iyo Madiine iyo dadkii degi jiray. Wa bilqasri qasri isagoo ku suganoo ulaa'a ulaa ulaa baa la odhan cinda tamiimiyiin tamiimiyiinta agtoodana ulaa baa la odhan, laakiin ulaa'i la odhan maayo. Waxaa jira culimo haabaa xagga hore ka marta ismu ishaaraha sidiisaba. Ismu ishaaraha maxaa xagga hore ka maraya baynu nidhi? Ereyga haa'a ayaa xagga hore ka maraya. Waajibna maaha inay haadu xagga hore ka martaaye, waa xukun jaa'is ah oo jawaas sheegaya. Haddaba dihi daa ma arkaysa ereyga daa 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 bal haa xagga hore ka mari, daadii un haa xagga hore kaga dar. Maxaan ugu dhawaaqi daadii markaan haa xagga hore kaga daro? Haadaa baan odhan. Haddana dihi bal haa xagga hore kaga dar, haadihi. Waxaa kalood ogaataa alifkan lama qoro, haada alifka ku taagan lama qoro, waa mamnuuc in la qoraa. Haadaa haddaad qoris tidhaahdo alifka haada ku taagto, waa khada faadixa ayaad samaysay. Alifka lama qoro, laba xaaladood oo quraa la qoraa. Waxa la qoraa markuu ismu ishaaruhu sidiisa ta ka bilaabanayo iyo markuu ismu ishaaruhu sidiisa ha ka bilaabanayo. Labada xaaladood baad alifka qoraysaa. Maxaa ka mid a ismu ishaaruhu hadduu ta ka bilaabanayo? Ereygii eeg taa aha, taa taa ma haysaa ama tiiba ma haysaa? Haddaad iminka taa aad qor istidhaahdo maxaad odhan? Taa ama taani baad istidhi haa ku dar, maxaad odhan? Haataani baad odhan. Haada alifka waa inaad ku taagtaa, ilan ismu ishaari baa ta ka bilowday. Haataani haddii qor lagu yidhaahdo, ixdabnataya haatayni, eeg haada alifka waa lagu taagaa. Welibana qur'aanka waxaa laga yaabaa in la duldhigo oo rasmiga qur'aanku rasmiga carabiga meelaha qaar wax yar baa udhexeeya. Runtii macallimiinta waxaa aad iyo aad ugu wanaagsan inay kitaabkan bartaan la yidhaha Caqiilatu Atraabi Alqasaa'id. Imaamu Shaatibi baa qoray. Waa kitaab aayad kaste qoraalkeega kuu sheegaya sida aad u qorayso, Caqiilatu Atraabi Alqasaa'id. Kolka ismu ishaaruhu hadduu taa ka bilowdo sida haataani oo kale, hada alifka waad ku taagi. Ismu ishaaruhu hadduu ha ka bilowdana ha sidoo kale isna waad ku taagi alifka.
Maxaan odhanayaa haddaan hunaa iminka haa ku daro? Ereyga hunaa sow haa kama bilowdo? Hunaa hadduu haa ka bilowdo, bal hadda haa ku dar, maxaan idhaahdaa hunaadii? Markaan haahunaa idhaa, haahunaa, haadaa waa inaan alifka ku taagaa, ma duldhigayo, waa mamnuuc. Haadani haddaba waxay mamnuuc ka tahay, ila eega, ismu ishaare kaste oo kaaf iyo laam sita ama laam lagu daray, laam waa ka mamnuuc haada in lagu daraa. Eeg, ulaa'ika soo ma arkaysin? Ulaa'i, ulaa, ulaa, ulaa'i soo ma arkaysiin? Ulaa'ika ama waxaan doonayaa, cafwan, dhaalika baan doonaya. Dhaalika haddaan dhaalika idhaa, laamkaa li ma haysta ee kaafka ka horreeya, laamkaasiba hadduu meesha yimaad, haadii waa mamnuuc. Maxay odhan maaya markaa? Haadaalika af carabi ma aha, haadaalika waa mamnuuc oo ma jiro. Wayajuusu waxa bannaan dukhuuluha tanbiiha u tanbiih inay gasho calaa asmaa'i alishaarati, asmaa'ulishaaraha dushiisa, naxwu haadaa oo kan ah, wa haadihi oo tan ah, wa haadaani oo labadan ah, wa haadayni oo labadan ah, wa haataani. Eegada haataani, haadii waa lagu taagay alifkee. Haataani sababta haadan alifka loogu taagay ma arkaysiin? Ismu ishaaraha maxay ka bilowda? Wa haatayni oo kale iyo wa haaulaa'i oo kale. Wa idaa kaana almushaaru ilayhi, mushaaru ilayhigu markuu yahay kafarta lagu fiiqayaa, baciidan mid fog markuu yahay. Hadduu mushaaru ilayhigu baciid noqdo, saddex xaaladood baa meeshaa ka soo baxay. Mushaaru ilayhigu hadduu baciid yahay, kaaf iyo laam baa la yskugu daraa cinda aljumhuur. Maxamed ibnu Maaligna kaaf quraa lagu daraa. Hadduu mutawasid yahayna kaaf quraad ku dari, hadduu qariib yahayna kaaf iyo laam baad ka ilaalini. Haddaba haddaan daa idhaa, ereyga daa, daa kaafna kuma jiro, laamna kuma jiro, waa qariib. Haddaan doonayo mutawasid inaan ka dhigo, daadii kaafun xagga dambe kaga dar, maxaan odhan? Daaka. Haddaan daaka idhaahdo, waa mana dhowa mana dheera, waa meel dhexe. Daaka haddaan idhaa, haddaan daakadii kaafka laam ka soo horraysiiyo ka warran oon daalika idhaa, waa xoog buu u fog yahay weeyi. Saddexdaa xaaladood ayaa jira. Maxamed ibnu Maalik agtiisana laba xaaladoodunbaa jira. Isagu mutawasidkuu meesha ka saarayoo wuxuu leeyahay qariib iyo baciid, labadaa xaaladoodun baan ogolahay. Wa idaa kaana markuu yahay almushaaru ilayhi, ka mushaaru ilayhigi ihi, baciidan mid fog markuu yahay, ulxiqad waa la haleeshiin ismal ishaarati, ismulishaaraha, kaafan kaaf baa la haleeshiin, xarfiyatan xaraf ah, tatasarafu way isbedbedelaysaa ka tasarufi alkaafi alismiya, sida kaafka ismigu isku bedbedelo, bixasabi almukhaadab, kolba mukhaadabka xisaabtiisa. Waxay ka dhigan tahay kaafka ismiga kordhow buu qaadan jiray, sow maaha? Darabaka sow nin lamaadan hadlaynin? Darabaki sow inan lamaadan hadlaynin? Darabakuma sow laba qof lamaadan hadlaynin? Kaafkanina waa saas oo kaluun. Daaka nin marka eeg, ka ila joogaa markuu nin yahay waa daaka. Horta daaba haddaan qaato ereyga daa kaan farta ku fiiqayaa ma nin baa mise waa gabadh? Haddaan daa qaato, kaan farta ku fiiqayaa waa ayo? Waa laabud waa nin. Haddaba nin sow farta kuma fiiqayo? Lix qofoo ila jooga ayaa jira, ogaada. Nin baan tusayaa, nin baa ila jooga, kaafkiisaan kordhabi, maxaan odhan? Daaka. Gabadh baa ila joogta aniga oon wax tusaya, maxaan odhan? Kaafkaan hoos dhigaya, daaki. Kolka haddaan daaki idhaa, kaan farta ku fiiqayaana waa nin, qofka aan wax tusayaana waa gabadh, oo daaki kaafkan dambaa sheegaya. Hadday laba ila joogaan, ama rag ha ahaadaan ama dumare, daakumaa baan odhan. Daakumaa, daadani waxay sheegaysaa kafarta lagu fiiqayo nina, kumaaduna waxay sheegaysaa cidda aan wax tusaya ila joogta. Hadday rag badani ila joogaan maxaan odhan? Daakum baan odhan. Hadday dumar badani ila joogaanna maxaan odhan? Daakunna. Haddaba aayadda qur'aankaa balu fiirsada. Markuu Ilaahay leeyahay fadaalikunna aladii lumtunanii fiihi, fadaalikunna yaa farta lagu fiiqayaa? Ma nin, ma rag badan, yaa farta lagu fiiqaya? Fadaalikunna markuu Ilaahay yidhi aayadda, yaa farta lagu fiiqayaa? Dumar may, sheekh? Nin. Daalika daadu waa ayo? Mayna ninuun ahayn? Nin qura, Yuusuf baa farta lagu fiiqaya, Nebi Yuusuf. Fadaalikunna, eg, Nebi Yuusuf baa farta lagu fiiqaya, laakiin yaa la jooga qofkii farta fiiqayey? Dadka la joogayay ahaayeen jamac dumara. Oo yaa sheegaya jamac dumara inay cidda wax la tusayaa? Waa kunada. Kunadani cidda wax la tusaya kaafkaa ayaa tasarruf sameeya oo laga qaataa, ka farta lagu fiiqayana kaafku shuqulkuma leh. Wa idaa kaana almushaaru ilayhi, ka farta lagu fiiqayaa markuu yahay baciidan mid fog, ulxiqad waa la haleeshiin ismal ishaarati, ismulishaaraha, Kaafan kaaf baa la haleeshiin, xarfiyatan xarfiye ah, tatasarafu way isbedbedeli, tasarufa alkaafi alismiya, kaafka ismiyadu siday isku bedbedesho, bixasabi almukhaadab, kolba mukhaadabka xisaabtiisa. Sida daaka oo kale, waa nin baa hadda wax la tusaya. Daaki oo kale gabadh baa wax la tusaya. Daakuma oo kale laba qof baa wax la tusaya. Wadaakum oo kale rag badan baa wax la tusaya. Wadaakunna oo kale dumar baa wax la tusaya. Wayajuusu waxa bannaan an tasiida inaad ziyaadiso qablahaa kaafka hortii laaman laam inaad ziyaadiso, naxwu daalika kaa, ama daaliki kaas, ama daalikumaa labadiinnanow kaas, ama daalikum raggiinnanow kaas, ama daalikunna dumarow kaas. Ninunbaa farta lagu fiiqaya. Walaa tadkhulu laamu, laamtu ma gasho, filmuhanaa, muhanaha oo dhan horta laamtu ma gasho. Walaa filjamci, jamacana laamtu ma gasho, fii luqati man madahu, cidda madaye ulaa'i ulaa'i odhan jirtay. Wa inamaa tadkhulu waxay gelaysaa fiihimaa labadaa, wa inamaa tadkhulu waxa gelaya fiihimaa labadaa muhanaha iyo jamaca xaalat albucdi. Halkaa xaaladda ta'da ma idiin kordhigay? Xaalat albucdi ta'da ma idiin fadxiyey? Waynaga kasriye, fatxa ku bedela. Wa inamaa tadkhulu waxa gelaysa fiihimaa labadaa dhexdooda xaalat albucdi, xaaladda fogaanshaha alkaaf baa gelaysa. Sida daanikumaa baad odhan labadu markay fog yihiin, wataanikumaa baad odhan labada dumarkiihi markay fog yihiin, wa ulaa'ika baad odhan raggu markay fog yihiin. Waxaa la yidhaahdaa laamku ma galo ismu ishaare kasta oo haa u tambiih xagga hore uu ka raacay. Haa u tambiih hadday xagga hore marto waa mamnuuc laamkii. Wa kadaalika sidaasoo kale tadkhulu cala almufradi, mufradka way geli waa laamku, idaa taqadamatu markay ka hormarto ha tambiih, sida cafwan waa kaafka baan doonaya. Wa kadaalika sidaasoo kale ha laa tadkhulu in la yidhaah bay ahayd. Laa mayna leeyahay halkaa? Laa ma leeyahay? Okay, laadaasaa saxa. Wa kadaalika sidaasoo kale laa tadkhulu geli mayso cala almufradi. Eeg, waa laamku mufradka ma galo haddii haa u tambiih laga horraysiiyo. Haadaaka haddaan ku idhaa, haaba hadday meesha taala laamku gelin maysid, kaaf quraa gelaya haadaaka. Laakiin waxaa la diidayaa haadaalika inaad tidhaa. Carabi weligeed ma odhan, af carabigana meelka dhacayuu ku noqonaya. Wakadaalika sidaasoo kale laabaa halkaa ka maqanay noogu dara. Wakadaalika sidaasoo kale laa tadkhulu geli mayso cala almufradi mufradka idaa taqadamatu markay ka hormarto ha tambiih haa u tambiih, sida haadaa oo kale. Fa yuqaal fiihi waxaa la odhan xaalat albucdi haadaaka baa la odhan, laakiin haadaalika odhan maysid. Waxaa jira culimo ismu ishaare iyo daraf makaanoo isgelaya mararka qaar, waana ismu ishaare waana daraf makaan. Wa yushaaru farta ayaa lagu fiiqi ilalmakaani makaanka alqariibi ee kuu dhow. Bihunaa baa farta loogu fiiqi, hunaa waa halkan. Ow haahunaa baa lagu fiiqi, haahunaa. Haadii ma arkaysin in alifka lagu taagay? Sababta alifkaa loogu taagay waa maxay? Ismu ishaare ha ka bilowda, sida innaa haahunaa qaaciduun, annagu halkanaanu sii fadhiyaynaa. Aayadda qur'aanka in alifka lagu taagi waaye ma arkaysaa? Rasmiga qur'aanku meelaha qaar wuu ku khilaafsan yahay rasmiga carabiga. Waa kan aad arkayso haahunaada horena lagugu taagay, haahunaada innaa haahunaana lagu taagi waaye. Rasmiga qur'aanka marka la doonayo sidiisa in loo barto, gaar ahaan macallin qur'aanka qoraya, dee qur'aanka inaad khalad qorto waad ku dambaabaysaa. Qoraalkiisa khalad ha ka dhigin. Sida qiradiisu ay mucjis u tahay ayuu qoridiisuna mucjis u yahay. Kolka waxaa runtii aad iyo aad u wanaagsan qofku inuu barto Caqiilatu Atraab alqasaa'id. Qofka qur'aan qor isleh ama dad u yeedhinaya, kitaabka aad baan anigu ugula telin lahaa, Caqiilatu Atraab alqasaa'id. Wa yushaaru waxaa lagu ishaaraa ila almakaani makaanka alqariibi ee dhow. Bihunaa baa lagu ishaaraa ow haahunaa baa lagu ishaaraa, naxwu innaa haahunaa, annagu halkanaan qaaciduuna sii fadhfadhiyaynaaye adiya Ilaahay dagaal taga bay ku yidhaahdeen Nebi Muuse markay la hadlayeen. Wa ilalmakaani makaanka albaciidi ee kaa fogna waxaa lagu ishaaraa bihunaaka baa lagu ishaaraa, waa halkaa kaaf qura. Ow haahunaaka baa lagu ishaaraa, ow hunaalika baa lagu ishaaraa, ow hannaa baa lagu ishaaraa. Halkaa ha saa'idaa ku jirta. Ow hahinnaa buu qoray. Hahinnaa, hahinnaa miyuu idiin qoray? Matnigu ma hahinnaa buu qoraya? Hannaa qura ayaa la doonaya. Haada kasrisan iska masaxa culimo, ama hannaa qura ayaa la doonaya, hinnaana waa la odhan karaa. Ow hannaa baad odhan, ow thamma ayaad odhan. Thamma, thamma waa halkaa Hadda haddaad fa'da godood uma tidhaa, xarfulcadaf bay noqoni oo intaa dabadeed ah ayuu macnaheegii noqon. Wa idaa ra'ayta, markaad aragto, thamma, halkaa markaad aragto, dee waxaad aragtay buu Ilaahay leeyahy, ra'ayta naciiman wa mulkan kabiira, nimco ballaadhan baad aragtay. Waxaa halkaa insha Allah inoogu dhammaaday labadii macrifo ee kala ahaa ismu ishaaraha iyo ismiga, ismu ishaaraha iyo calamka. Kolka insha Allahu tacaala halkaa ayuu inoogu joogayaa. Wallahu subxaanahu tacaala aclaa waclam. Culima, waxaan doonaynaa maanta su'aalihii way noo soconayaan, su'aalihii way noo soconayaan. Kolley saacad ma hayo. Maxay shantii maxay dhaaftay? Way ku taagan tahay miya? Waa si wanaagsan. 5 minid ardayda cidda dan iska lehi ay iska tagaan, inta kale laakiin 5 minid ayaynu doonaynaayo ardayda insha Allah aynu ku yaro eegno. Waxaynu samaynaynaa biidni illaahi tacaala, waxaa inoo qaadanaya, nacam, Sheekh Axmed. Sheekh Axmed waa kow. Sheekha kale ee Sheekh Axmed qaabilayaana wuxuu noqonayaa Sheekh Caamir. Nacam, soo dhowow Sheekh Caamirow. Sheekh Axmed iyo Sheekh Caamir su'aalaha ay qaadanaya waa kitaabka, Qur'aankii maaha. Maanta labada maalmood ee dambe waxaynu qiimaynaynaa qaabka macnuhu uu noqonayo iyo isasaarka. Cashirkeennii damaa'irta, adamaa'ir, waxaan kaa rabaa Sheekh Caamirow, bilow, isa soo saar saddexda sadar ee ugu horeeya macnahooga.
فصل أي هذا كان فاصل شيخ kala saaray. المضمر مضمرka iyo والضمير ضمير اسمان waa laba ismi oo limaa shay u sugnaaday, shaygaasoo wadica loo dejiyey limutakallimin qof hadlaya.
Halkaa igu yar qabo. Halkaa ismaani limaa wudica limutakalimin wej saxa baad ku macnaysay, wej kalaa jire, wejka kale igu laabo.
المضمر ضمير، المضمر مضمر iyo والضمير ضمير اسمان waa laba ismi oo limaa ma ladii kii u sugnaaday wadica loo dejiyey huwa ladiigaba limutakalim qof hadlaya.
Jazaaka Allah khayr. Haye.
Wadalika miithaal waa ka ana oo kale, aw mukhaadabin loo dejiyey, wadalika miithaal ka anta oo kale wey, aw qaa'iban ama qof maqan loo dejiyey, wadalika miithaal waa huwa oo kale wey. Wayanqasimu wuxuu u qaybsamayaa damiirka ilaa mustatirin mid qarsoon iyo wa baarisin mid muuqda bannaan jooga. Falmustatiru ka qarsoon maa shay weeye, shaygaasoo laysa aanu ahaan lahu shayga mid uu sugnaaday suuratun muuqaal filafdi xagga dhawaqa. Wahuwa kaasina imaa mustatirun iyo mid qarsoon wujuuban ay istitaaran qarsooni wa wujuuban daa wujuubin waajibnimo saaxiiba. Wadalika misaale waa kalmustatiri kii ku asturaa fii ficli amrilwaaxidi lmudakari labka.
Ha israacinin halkaa.
Wadalika misaale waa kalmustatiri kii ku asturnaa fii ficli amri, fii ficli amri ficilka amar.
Fii ficli lamri lwaaxidi.
Fii ficli amri lwaaxid, waaxid qof ku dhaata marka la amrayo, waaxidkaasoo almudakari oo lab. Wadalika misaale waa kadrib garaac oo kale iyo wa qum istaag oo kale wey. Iyo wa filmudaarici kii ku qarsoonaa ficilka mudaaric ee almabduui ficilkii mudaaric ee almabduui lagu bilaabay bitaa'i alkhitaabi alwaaxid qof ku dhaatoo lala hadlayo ta'diisa, waaxidkaasoo almudakari oo lab. Wadalika misaale waa ka taquumu waad kacaysaa iyo wa tadribu waad garaacaysaa.
Jazaaka Allah khayr. Bartaa inoogu haki. Sheekh Axmed baa qaadanaya. Waad ogaan doontaa haddii sheekhu meel ku yar qabto, adigaa saxaya insha Allah. Sheekh Axmed, wa fi lmudaarici.
وفي المضارع مضارع ayaa وفي المضارع مضارع dhexdiisii المبدوء lagu bilaabay bihamsa.
Jaariya majruurka sheekh tacalluqi. Wa fi lmudaarici, mudaarica dhexdiisa hee.
وفي المضارع baa lagu bilaabanaya.
May.
في المضارع baa lagu asturaya xagga.
Haa, lagu asturaya. Jazaaka Allah khayr, hadduu sax yahay.
في المضارع mudaarici baa lagu asturaya المبدوء lagu bilaabay bilhamsati hamsa lagu bilaabay. Wadalika misaalka aquumu waan istaagaya oo
Intaa Sheekh Axmed oo adoo mahadsan, hadda raalli ahawoo, ereyga almabduu'i muxuu icraaban yahay?
المبدوء waa sifo.
Yuu sifo u yahay?
في المضارع buu sifo yahay.
Almudaarici buu sifo u yahay. Ma xaqiiqi mise sababi?
Waxa weeyaan waa xaqiiqi.
Waa xaqiiqi. Maxaad ku garatay inuu xaqiiqi yahay?
Waxay isku raacay xarakadii ba isku raacay.
Macrifada sababigu mayna isku raaci jirin?
Ma isku raacay, ma macrifadana isku raacay.
Haye, wixii u gaarka ahaa eeg markaa, hadday tacriif tahay ama astaamo kale tahay.
Sababigii buu noqonayaa. Sheekh, ka fiirso. Sheekh Caamir, muxuu noqonayaa? Maxaad ku garatay inuu xaqiiqi yahay? Waa damiir mustatira. Ka kale daahir buu rafcisan jiray ama baaris buu rafcisan jiray. Waa Sheekh Axmed, sii wad. Wa fi lmudaarici.
Lagu qadaraya almabtuui lagu bilaabo bilhamsa hamsa lagu bilaabo, wadaalika kaasi kaaquumu waan istaagaya, wa adribu waan garaacaya. Wabinuuni kii nuunta isagana, wabinuuni kii nuunta lagu bilaabo isagana lagu qadaraya naquumu oo kale waan istaagayna, wanadribu waan garaacaya.
Jazaaka Allah khayr, sheekh, shukran jaziilan. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Bartaasuu inoogu jooga, waa inoo berri insha Allah.